Yaashii imanayay iyagaa jeclaystay. Hal sanaa lagu qabtay Hargeysa, afar waa sanadkii afraad buu noqonayaa hal sana Hargeysa lagu qabtay. Saamayntii uu ku lahaa Berbere uu ku yeelan waayo.
Markiisa horeba koob laablakaca doodu Cabdi waxa weeye qof in maanta Berber way fiican tahay iyo maayarka fiican iyo dadkeeda fiican. Sababta koowaad Berbera horta loola soo egta waxa weeye koobkani wax bajadoo dowladdu ay ugu tala gashay ma jirto.
Dad badan oo sanadkan weliba aan loo dulqaadanayn. Labadii sane hore haddaan xishoodnay, haddaan nahay ganacsatada gobolka, annagoo cashuur bixiyaaloo xaq waxyaalo badanoo xaq u leenahay aan ka tanaasulnay. Sanadkan dhammaantii ilaa kugu hooseeya ilaa kugu sarreeya waxyaalo badan baana ka tanaasulnay, waayo
Gobolka guri kiraa bay ku jiraan. Marka Cabdirashiid markuu lahaa dadka ka shaqaynaya waxay ka yimaadaan dad kale ee shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha gobolka ka shaqeeya 10 qof ma gaadhaan. Marka ayaa ka shaqaynaya dad suuqa laga qabto.
Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, halkani waa Xoogsada Media TV. Nibadan caawa waxaanu dood abuur ku falanqeyn doonaa horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo markii saddexaad ka qabsoomaya magaalada Berbera ama degmadani Berbera. Doodan ama falanqeynta waxaa igala qayb qaadan doonaa marti kala duwan. Haddaan dhankan midigteyda aan ka bilaabo doodan, waxaa nagala qayb qaadan doona Maxamed Jaamac oo ah maamulaha xafiiska Berbera Economic Forum, iyo sidoo kale macalin ama bara sare oo jaamacadaha ka dhiga arrimaha culumta ama dhaqaalaha la xidhiidha. Sidoo kale xogayaha xidhiidhka kubadda cagta degmada Berbera ama gobolka Saaxil, Mustafa Maxamed Cilmi. Sidoo kale waxaa ku xiga musharax Nimco oo golaha wakiilada u sharaxan gobolkan Saaxilna ka sharaxan, arrimaha bulshadana si weyn uga shaqeysa. Dhanka midigta haddaan sii wado, Najax oo ah qof ganacsadaa, sidoo kalena haweenka gobolkan ee ka mid ah, Saamiye Sudhayo, Caaqil Axmed Daahir Gaas baa isna sidoo kale ka mid ah caaqilada gobolka Saaxil, baa isna doodan nagala qayb qaadan doona. Sakariye, mid ka mid ah dhalinyarada gobolkan Saaxil, Gamuute Cumar Kujoog oo isna ka mid ah dadka degmadani xoogagaalku ah, sidoo kalena saxafi hore ah, Cabdirashiid Madar Jaamac Madar, garsoore hore, sidoo kale xog ka mid ah dadka xoogagaalku u ah degmadani, Cabdiqani Ciid, dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmadan ama gobolkan kasoo jeeda, Maxamuud Cabdirashiid Halgan oo isna ka mid ah ganacsatada. Intaasi ayaa lanaga qayb qaadan doonaa falanqeyntan ama dood abuurkan. Si toosa baynu bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa dhankan oo Maxamed Jaamac uu iga xigo. Bal Maxamed, waxaa qabsoomaya tartankii horyaalka horyaalada, waxa weeyaan markii saddexaad ka qabsoomaya gobolkan ama degmadan ka qabsoomaya. Bal Berbera maxay uga dhigan tahay, maxaana faa'iido ugu jirta?
Way, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh inagala soo qayb galay. Haddaan kusoo dego, maxay Berbera uga dhigan tahay? Su-aashaas kolley waa su-aal ballaaran. Anagu sports baan nihiin, dee raggii sportska ahaa way fadhiyaan, Mustafa iyo Cabdirashiid iyo Gamuute iyo caaqilka, laakiin anigu waxaan ka yara eegayaa un dhinaca dhaqaalaha. Tartankan Champions League ee lagu wado insha Allah January 1st 2026 inuu bilaabmo. Kolley wasaaraddu iyo xiriirku markii ay daraaseynayeen goobtu ka dhici doono, waxay u doorteen ota waa waxay ka dhex arkeen waa facility-ga iyo infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaale ee ay u diyaarsan tahay degmada Berberi. Sida adigu aad ka dhawaajisay, waa markii saddexaad. Taas marka horta waxay caddaynaysaa in dee Berberi ay tahay host city-ga ugu habboon marka laga hadlayo kaabayaashii dhaqaalaha, amnigii magaalada iyo kobceedii, dadka xariirta ah ee runtii xadaaraddu ka muuqatay degmada Berbera. Anu waxaan ka eegi doonaa dhinaca dhaqaalaha. Maxaa degmada Berbera ay ka faa'iideysaa ama kobcii dhaqaalaha ee degmada Berbera maxaa kusoo kordhaya dhacdada, maxay kusoo kordhinaysaa aan ka eegi doonaa. Horta kow, degmada Berbera waxay ka faa'iidi doontaa tourism, dalxiisayaal fara badan baa insha Allah iman doona. Hadday taageerayaal noqoto, dadkaas waxay keenayaan dee inay degmada ay dhaqaale soo geliyaan, hadday noqoto hoteeladii la seexanayay, hadday noqoto kuwii laga cunteynayay, hadday noqoto kaalmihii shidaalka, waxaasoo dhan kharash baa magaalada soo geli doona. Kharashkaasina dee dowladdii hoose iyo tii guudba waxa ka soo xaroon doona tax. Qodobka kale waxa weeyaan waa job creation, shaqo abuur baa bilaabmaya. Hadday noqoto shaqooyin dee bisha ama labadaa bilood ama bisha iyo barka koobka socdo, qaar temporary ha noqdaan, Iyo hadday noqdaan qaar ku abqaalay oo dee sii jiri doono bemina, labadaba ha noqotee. Horta taasina xagga shaqa abuurkana waa makan waxaan isleeyahay waa fursado dhaqaalo iyagoo laftooda abuuri doona. Fursadaha dhaqaaluhuna de waxay abuuri doonaan income-kii qofka degmada Berbera ku noolaa ay kobcin doontaa. Taasina waa faa'iido kaloo dhaqaale. Faa'iidada saddexaad amba degmada Berbera ka dhexli doonto waxa weeyaan wax loo yaqaano iyadoo ay noo furmi doonaan local businesses, ganacsiyo badan oo baa la rajeynaya, maadaama dad badan iyo dhimaan badan iyo ay degmada badan iman doonaan. Haddii noqoto markaa ganacsiyadii hoose dhexe iyaguna insha Allah way kordhi doonaan. Taasina waxay ka dhigan tahay dee in dadkii degmada Berbera dhaqaale ahaan ay halkaas kasoo kordhayso, hadday dukaanadii noqoto, hadday hodheeladii noqoto, hadday transportkii noqoto, gaadiidkii magaalada ka dhex shaqeynaya kuwii kaleba. Faa'iidada ugu weyn ee isleeyahay degmada Berbera koobkan uga dhiga waxaa loo yaqaano city branding. City branding waxa weeyaan magacii degmada Berbera kor buu noqon doonaa, yani ilaa heer caalami u gaari doonaa. Taas marka waxay soo keeni kartaa in la helo maalgashi shisheeye iyo qaar maxaliyaba oo degmada city brandingka iyo magacaa koraya wuxuu keenaya markaa in dad badan magaalada yimaadaan, fursadihii indheindheeyaan. Taas markaa ay keento in maalgashi foreign investment iyo local kaba.
Xogayaha ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Bal xoghaye, maxay uga dhigan tahay in magaaladii Berbera mar saddexaad lagu qabanayo horyaalka horyaalada Somaliland, maamul ahaana aad ku guuleysteen degmadan mar saddexaad ay hoos garayso ama ay soo casuumto, tartankana uu qabsamo? Bal maxay uga dhigan tahay?
Run ahaantii dee maaha kii koowaad, kii labaad, waa kii saddexaad weeyaan. Tartamadii hore waxyaaba fara badan ayaa maxaa hayday aynu ka faa'iidnay, oo waxaa ka mid a meherado furmay ayaa jiray oo sidii u shaqaynaya imika, oo meherado badan weliba. Magaaladu marka hore iyadoo dhisaynkeedu iska yahay magaalo dalxiis, si qurux badanna loo dhisayn gareeyey oo loogu talagalayba dee goobo dalxiis, Ilaahay ha ka jaay siiyo maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo guddoomiyuhu Cabdishakuur. Dadkii ku soo hirtay markii koowaad markaynu ku qabanay systemkii, markay arkeen inay magaaladani tahay magaalo dadkii aan hore u iman, awal badoo keliya la iman jiray. Iminka goobo badan baa ayaa kusoo kordhay magaalada oo goobo dalxiisa. Markaa waxay ka dhigan tahay in dadkii ay jeclaysteen magaaladii, oo tartanadan kusoo noqnoqonaya maaha wax iska imaada, wax gobolladii kooxihii ama ciyaartooydii ama dadkii taageerayaashii imanayay iyagaa jeclaystay. Hal sanaa lagu qabtay Hargeysa, afar waa sanadkii afraad buu noqonayaa hal sana Hargeysa lagu qabtay. Saamayntii uu ku lahaa Berbera uu ku yeelan waayo. Run ahaantii taana waxaan uga mahadnaqayaa dadka reer Berbera. Waa dad goba, waa dad soo dhoweynta ku wanaagsan, waa dad waxa weeyaan maqalkoodu oo aada u sarreeyo, waxyaabo badan halkaa TV-ga markaad uga mariso si wanaagsan kuu maqlaya. Markaa horta dee waxaan u mahadnaqayaa un dadweynaha reer Berbera, yar iyo weynba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Horena waa laynooga mahad sheegtay, iminkana waxaan rajeynaynaa sidii si leeg.
Musharax Nimco, bal musharax Nimco.
Sababaha ay usoo noqnoqonayaan waxaan isleeyahay waa dadka wanaagsan ee ku nool magaalada. Horta taasi waa the first, iyo dhaqaale ahaan inay qaadi karto martida imanaysa, ama ciyaaryahana ha ahaadaan ama dadka imanaya bulshada ha ahaadaan. Sababahaasaan isleeyahay way uga qabsoomeen, iyo Berbero oo sumadeeduba tahay inay martida soo dhaweyso oo dadka si fiican u soo dhaweyso. Runtii qodobka kalean raacsan lahaa waxa weeye, maadaamaan ahay inaan bulshada ka hadlo oon bulshadana ka dhex shaqeeyo, faa'iidada ugu jirta bulshada. Faa'iidada bulshada ugu jirtaa waxa weeye isdhexgalka bulshada oo bulshada ka timaada Awdal, Sanaag, Togdheer, farqi aada u weyn bay ka dhex ka dhex ka ka qaadanaysaa inay bulshadu isdhex gasho. Waana muhiim oo waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka shaqeyno insha Allah billahi kariim. Waxaan jeclaan lahaa in gobol kastana lagu qabto insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad baad mahadsan tahay. Bal xaggan baan iman doonaa. Cabdirashiid Madar waxa weeyaan mikrofoonka haysta. Bal Cabdirashiidow, maadaamood ahayd garsoore hore, sidoo kale xogogaalna aad u tahay dhanka ciyaaraha iyo sidoo kale degmada, bal maxay yihiin caqabadihii laga bartay tartanadii hore ee hadda la filaya in laga talagalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu mahadsantihiin Xoogsida Media TV. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Runtii saddexa champion ee la qabtay, ee labana Berbera lagu qabtay, midna Hargeysa, anigu saddexda waan ka soo shaqeeyey, xoogaala waan u ahay. Caqabado badan way jiraan. Caqabadaha waxaa ka mid ah, horta marka u horeysa, koobka championku koob hore u jiray muu ahayn. Waa koob xiriirkii kubadda cagta ee uu guddoomiyaha hore hogaaminayay runtii ay abaabuleen ama visionkiisa ay lahaayeen. Koob wax miisaaniyada dowladdu ay hore ugu jirtana may jirin, iminkan qaar loogu daray ma jirto. Horta koobkana wuxuu iska yahay koob markiisa horeba koob laablaka ah. Doodu cabdi waxa weeye, qof in maanta Berber way fiican tahay iyo maayarka fiican iyo dadkeeda fiican. Sababta koowaad Berbera horta loola soo egta waxa weeye, koobkani wax bajadoo dowladdu ay ugu tala gashay ma jirto. Koobka laablakac baa ayuu ku yimi marka hore. Haddii Berbere la jecel yahay, anigu waxaan codsanayaa in koobka gobollada lagu qabto. Dowladdu way ogoshahay in koobka gobollada budget lagu bixiyo oo inanku per diem qaato oo garsoorku lacag fiican qaato oo inamada kubadda soo qabanaya lacag fiican qaataan, laakiin koobkani wax dhaqaalaha oo loogu talagalay maan jirin. Waxa weye wuxuu ka dhawaajiyey markii Hargeysa lagu qabtay wax saameyn uu yeelan waaye, oo runtii wax saameyn muu yeelan. Sababtuu yeelan waaye waxa weye dhaqaale, wasaaraddii dhaqaale kama soo gelinba. Inta Hargeysa ay gobollada yimaadeen dad garoonkii lacag kuma gelin, degmadii Hargeysina kab may siin wasaaraddii faraha iskula hadashay. Heer waxa la gaaray anagoo garsoorkii macal indanas wixii lagu soo ama bixin lahaa lama waayeba. Laakiin marka Berbere lagu qabanayo, Berberi waa magaalo dhaqaale, maayar fiicanna waa joogaayo, waa xaqiiq. Wixii fahansan oo garanaya in koobkaa loola yimid magaaladiisii magac u soo jiidayo, oo hadday ra'yi tahay, hadday dhaqaalo tahay, wax kasta ku bixinayo. Horta ujeedka koowaad Berbere loo yimaado ujeedka. Caqabada waxaa ka mid ah ammaanka oo kale. Inkastoo magaalada Berbere magaalada iska nabdoon tahay oo dadku dad iska nabdoonoo iswada garanayo aan waxba ka iman, laakiin haddana bulsho isku timaadaa wuxuunbaa ka dhex dhacaa. Inkastoo caawa aan jeclaa inay yimaadaan oo qaybtii ammaanka oo taliyayaashu nagala soo qayb galaan, inkastoo ay ka cudur daarteen, insha Allah dooda dambe naga soo qayb geli doonaan. Caqabaduhu markaa haddaynu caqabad eegno, ammaanku waa qayb uu ka yahay, oo dee koley bahashu waa bar cad iyo bar madow, laakiin waxa ka badan faa'iida magaalada ka soo gelaysaa. Anu taa waan qabaa, laakiin waxaan qabaa in maadaama magaalada la imanayo oo magaalada Berbere la imanayo, in ujeedooyinka ugu weyn Berbere lagu qabanayo waxaa ka mid ah imika Hargeysa marka lagu qabanayo reer Axmed Dhagax oo dhan fayl bay u soo galaan inay garoonka ka shaqeeyaan, laakiin reer Berberi fayl uma soo galaan inay garoonka ka shaqeeyaan. Haddii lix qof, shan qof Berbere laga shaqaalaysiiyo biskifaya, ujeedka ugu weyn waxa weeye dadka meesha imanaya waa dad ku shaqaynaya tabaruc, oo hadday wax ka soo galaan arkay, haddii kalena iska noqonaya, waayo koobkana dhaqaala loo hayn. Taasa markaa waxay keenaysaa in Berbere lagu soo erto. Waana mahadsantihiin. Dooda koley intaa way ka sii badanaysaa, wixii dambe waan la hadhayaa. Aadna waad mahadsantihiin.
Cabdiqani igu dhiib. Cabdiqani, bal ma jiraan faa'iidooyin la is odhan karayo waxa weeyaan degmada Berbera way ka heli kartaa?
Anu dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan dhinaca bulshada aan ka eego ama socially. Si hore musharaxadu ay uga soo dhawaajisay, waxyaalaha ugu muhiimsan koobkan laga helay horta waa isdhexgal, inay bulshada isdhexgalaan oo dhalinyarta isdhex gasho, bulshooyinkii kala duwanaaya magaalada ka yiman iyaga laftigoodii ay isdhexgalaan. Isdhexgalka marka laga yimaado, runtii magaalada Berbera markaan eegno, waxaan oran karnaa waa magaalo u diyaarsan oo kaabayaasheedii dhaqaale ama kaabayaal lagu qaban karo koob lagu qaban karo ama bulsha isugu iman karto u diyaarsan. Kaabayaashaas magaalada u diyaarsan ayaa waxay keeneen in ay markaa stimulation ay ku sameeyaan in lagu qabto koob ama in barnaamijyo kale magaalada lala yimaado oo runtii heer qaran ah. Taa marka laga yimaado, waxyaalaha muhiimka ah faa'iidooyinkan iyo koobkani uu degmada u leeyahay waxaa ka mid ah in uu magaaladii markaas brandkeedii ama sumadeedii uu kor u qaado oo ay magaaladii noqoto magaalo markaas lagu soo hirto magaceedii.
Uu meel kasta markaa ka dhaco. Waxyaalaha kale muhiimka faa'iidooyinka inoo yeelan karno haddii aynu doorkan ku darno waxaa ka mid ah in dhallinyaradii baraha bulshada laftigooda isticmaalayay ama tiktokerska ahaa ama vloggerska dee duubayay muuqaaladii iyaga laftigooda inay gain gareeyaan viewers fara badan, ay gain gareeyaan oo helaan daawadayaal fara badan ay helaan. Marka daawadayaashaas waxay keenaysaa dhallinyaradii tiktokerska magaalada joogay ama vloggerska isticmaalayay barihii bulshada isticmaalayay, dadka ka wacyigelinayay ama ku shaqaysan jiray oo hal abuur ama il dhaqaale u ahayd, in iyaga laftigooda kawac fiican ay ka helaan koobka, maadaama dad fara badan magaalada soo imanayaan, muuqaalada iyagu ay duubayaan ay noqon karaan, maadaama magaalada joogaan, muuqaalo viral ah oo iyaga laftigooda halkaa faa'iido ayay ka helayaan. Sidoo kale waxyaalaha faa'iidada kale laga helayo waxaa ka mid ah dee ganacsiyadii laftigooda iyaga laftigooda faa'iido ka helayaanoo 2000 bay ahayd baan filaya iyo 23kii markii lagu qabtay magaalada loo yaqaano Kigali ee waddanka Rwanda, koob markaa ahaa dumarka markaa loo qabto basketball ahaa. Runtii ixsaa'iyad fara badan ayaa ka soo baxay oo saan ka soo xigtay 70% saleskii meheradaha magaalada ku yaalla kor ba u kaceen. At same time Berbera saleska meheradaha ama iibkooda dakhligooduna kor buu kacaa, iibkooduna uu farabata, maadaama bulshooyin kala duwan ay magaalada yimaadeen, hodheelada iyagoo sidoo kale la mid a. Markaa faa'iidooyin dhaqaale iyo kuwo bulsho labaduba way ku jiraan. Magaaladuna runtii muhiim u yihiin, faa'iidooyinkaas ayay ka helaysaa.
Way aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid, mid ka mid ah ganacsadayaasha gobolka Saaxil ama sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ganacsigiisu ilaa Burco gaadhay. Bal aad baan kusoo dhaweyneynaa. Bal ganacsade, waxaanu ku weydiineynaa tartanada noocan markay qabsoomayaan ganacsatadu faa'iido intee leeg ay ku qabaan?
Qaybta ganacsiga anoo ka eegaya faa'iido intee leeg baa ganacsatadu ay ka helaan. Runtii sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii saddexaad ee horyaalada Somaliland lagu qabto gobolka Saaxil. Anoo keliya ka warramaya ganacsatada gobolka Saaxil waxyaalaha ay ka faa'iidaan, sida horeba ay uga soo warrameen dee aqoon-yahanku iyo martiduba, ganacsatadu boqolkiiba waxaa la odhan karaa 99 kuwa dhexe iyo kuwa hoose way ka faa'iidaan. Waayo waxaa soo baxa ganacsiyo badan oo magaranaysaa yaryaroo markaa la abuurma iyo kuwii hore u jirayba dhammaantood. Waxaa la odhan karaa 100% ganacsiga magaaladu sanadka ama bisha uu horyaalku socdo kor buu u kacaa, hadday tahay hodheelada, hadday tahay meheradaha, kuwa shaaxa, nooc walba. Runtii iyadoo ganacsigaas 100% la odhan karo ama 99 ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa dhexaba ama kuwa sareba, dee hodheeladuba dhammaantood intuba faa'iidayaan, haddana sanadadii dhaweedii horyaalka la qabtay caqabado badan ayaa ganacsatada kuwa dhaxay iyo weliba kuwa sareba ay horyaalka kala kulmeen, oo runtii la odhan karo sanadkan haddaan nahay ganacsatada cabasho ballaaran baan ka qabnaa. Waayo sanadkii saddexaad buu noqonayaa horyaalka lagu qabto Berbera, maadaama ganacsatada dhexe iyo kuwa hooseba ay ka faa'iideen iyo kuwa sareba oo faa'iida ay ka soo gelayaan, haddana waxaa jira iyadoo labadiiba ay jiraan caqabado ballaaran oo magaranaysa haddii wasaaradda tahay iyo hadday dowladda dhexaba tahay intuba ganacsatadu kala kulmaan, iyagoo cashuur bixiyaal ah oo cashuurta bixiya dhexe iyo ta hooseba. Runtii dee anoo afkii ganacsatada ku hadlaya, waxaa jira caqabado badan oo sanadkan weliba aan loo dulqaadanayn. Labadii sano ee hore haddaan xishoonnay, haddaan nahay ganacsatada gobolka, annagoo cashuur bixiyaal oo xaq waxyaalo badan oo xaq u leenahay aan ka tanaasulnay, sanadkan dhammaantay ilaa kuwa hooseeya ilaa kuwa sarreeya waxyaalo badan baana ka tanaasulnay, waayo gobolka iyagu waa sanadkii saddexaad uu martigelinayo horyaalka. Intaasaan kusoo noqonaya.
Way aad mahadsan tahay, waan usoo noqon doonaa caqabadahaas. Su-aashaas ku xigta Najax baan u baahanahay inay mikrofoonka qabsato. Bal Najaxay, maxaa ka mid ah fursadaha ay haweenku abuuri karayaan inta uu tartankani socdo?
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan mudan iyo madaxba, dhammaan dadka halka ka daawanaya. Faa'iidooyinka ay ka sameyn karaan haweenku intaa ay socoto ciyaaruhu, horta faa'iidooyin badan bay ka sameynayaan, maadaama anigu horta aan ganacsada ahay, magaaladiina magaalo dalxiis tahay, ay dadkuna isu socodka uu badanayo oo dad badan soo gelayaan. Horta annaga xaggayga dhaqaale ahaan amba ganacsi ahaan dee faa'iidaa noogu jirto. Magaalada haddii la soo gelayo dee annaga waxbaa laga iibsanaya. Marka annaga faa'iidaa noogu jirta haddaanu nahay ganacsatada haweenka Marka saas weeyaan, intaan kusoo gabagabeynaya.
Tahay Saamiya. Bal Saamiya, tartankani maxaad filaysaa faa'iidooyinka uu kusoo kordhinayo magaalada, hadday tahay ama caqabado ama faa'iidooyin?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane iyo marwaba waan salaamay, qof kastaba meeqaamkiisaan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan mahad celinayaa team Xoogsida Media Production oo Berbera hadday tahay suuqgeynteeda, quruxdeeda iyo tabinteedaba qayb laxadle ka qaatay. Waa dhalinyaro dadaalaysa, waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wadaa. Intaa kadib, su-aashaad weydiisay waxa weeye maxay faa'iidooyina horyaalkan uu Berbera u keeni karaa? Anigoo ka eegaya dhinaca ka dhalinyaro ahaan Berbera, dhinacana ka mas-uul ahaan dowladda hoose degmada Berbera, ahna maamulaha horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga dowladda hoose Berbera, waxa weeye waxay soo kordhin karaan horta kow, dhanka dowladda hoose waxay soo kordhin karaan inay dhacdo qaran qaban karaan degmada Berbera iyo maamulkeedu ugu horeeyo gudoomiyaha iyo golayaashiisa xildhibaanadu. Waxay muujinaysaa inay Berbera u diyaarsan tahay inay martigelin karto dhacdooyinka qaran ee kuwan lamida iyo qaar kaleba. Hadday tahay garoomadii, garoon casri ah inuu ka jiro magaalada Berbera, hadday tahay halkii ammaanka oo Berbera ah magaalada ugu ammaanka badan leh marka la eegayo gobolada Somaliland. Sidoo kale ka dhalinyaro ahaan annaga waxay noo soo faa'iido nugu tahay, noogu soo kordhin karaan isdhexgal bulsho, maadaama ay Berbera ku taalo buqcad muhiima, lana odhan karo waa magaalo dalxiiseedka ugu weyn gobolada Somaliland, isdhexgal bulsho inoo keeni kartaa.
Waayahay Saamiya, aad baad mahadsan tahay. Bal sidee tartankani u saameynaya kaabayaasha degmadan ay leedahay, sida wadooyinka, hoyga iyo sidoo kale martida? Sidee buu u saameynayaa hadaynu ka eegno labada dhanba, faa'iide ahaan iyo sidoo kale caqabad ahaan? Berbera waa magaalo la dhisay, juhdi badan lagu bixiyey, dadyo kala duwan baa imanaya. Bal saameyn intee le'eg ku yeelanaysa?
Bismillaah, saameynta positive-ka haddaan ku horeeyo, saameynta yeelanaysa waxa weeye in dhaqaalihiina horta kor u kacayo, oo marka laga hadlayo dalxiis, qaybta dalxiiska waxa weeye waa waxyaabaha dakhliga magaala leedahay amba wadan leeyahay kor ugu kaco. Sababta ugu kacaya waxa weeye hudheeladii baa faa'iidaya oo cuntooyinkii baa laga cunayaa, kuwii hurdada faa'iidaya oo marti badan baa imanayso seexanaysa. Waxaan ogaa ayaamihii dhaweydee magacaabista gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ka socotay, dadka qaar intay meelay seexdeen magaalada ka waayeen in tuulooyinka inoo dhaweey sida Abdaal, Biriir oo kale la jiifsanay. Marka taas waxay ka dhigan tahay kullama ay dad badan ay yimaadaan waa kullama ay hudheelada cuntadu iyo kuwa hurdaduba ay kastamar badan helayaan, halkaa faa'iido inooga tahay. Marka anigu dhanka keliya aan odhan karo yaani negativity nagaga iman waxa weeye intaad joogtaan magaalada Berbera bilcideeda nala ilaaliya.
Aad baad mahadsan tahay. Caaqilka, Caaqil Axmed Daahir Gaas, marka hore kusoo dhaweyneynaa, maadaama uu tahay qof xog ogaal u ah dhanka sportska iyo sidoo kale degmada ah, bal maxay yihiin caqabadaha sanadadii hore la arkayey, macquulkan ay tahay inay soo noqdaan?
Caqabadaha hore jiri jiray iyo sababta Berbere loo yimid ayaa haddaba muhiima in lasbarbar dhigo. Caqabadaha jiri jiray waxa weeye anigu koobkii gobolada Boorama lagu qabtay iyo kii Burco lagu qabtay iyo haddii dib loo baaro kuwii gobolada iyo jambiyoonadiiba iyo ka Hargeysa lagu qabtay, ka Hargeysa wax iyaga caadadoodaba iska noqotay. Laakiin inagu waxa weeyaan dee halka dadka xaruuriga iyo reer magaalnimada aan ka gaadhnay, sida waxa weeyaan uu Maxamed ka dhawaajiyey in dadka reer Berbera dad wanaagsan yihiin, waxa weeyaan dad fowdada iyo waxa aad u jecel maaha oo way ka koreen arrimaha noocaas. Laakiin gobollada kale dhibaatadaasaa ka jirta. Anigu Boorama gidaar baan ka dhacay markay xabaddu bilaamatay, waan jabiba gaadhay. Waxa weeyaan ciidanka mararka qaar dadka u taag waayaya. Hargeysa waa la mid, Hargeysana waa saas oo kale. Waxay kaga duwan tahay caqabadaha jira waxa weeye markaas tiraadaan iminka sida xildhibaanadu ka waxa weeyaan ka marakacday isdhexgalka habeenkii meherado lagu kulma Hargeysa mabalaaba. Waanu tagnay meel aanu habeenkii ku caweynay waan weynayba. Oo waxa weeye dee dadku inay caweeyaan oo sheekaystaan waa iska sunna. Saxaabadu habeenkii intay meelaha gidaarada waxa weeyaan meel iyagoo fadhiyo nabigu uri waddada xaqeeda siiya, iska caweeyo, iska sheekaysta. Marka waa qayb ku mid islaamnimada iyo garanaysa reer magaalnimada ka mid ah dadku in meel la isugu yimaado. Laakiin Berbera iminka oon xoolaad baa habeenkii la yimaadaa, subaxiina caanashaa baa la imanaya.
Caqabaddaa wey dabeeto gebiga guri baanu ku xidhnayn, meel aanu tagnan waan weyne, meel aan wax ka daawanno, meel aan dad la fadhiisanno, la sheekaysanno, ma fahanti? Marka ma lahaba reer Hargeysa iyo reer Boorama toona ma laha. Markaa Berberi iyagaa dadka soo kaxeeya, meel bay isugu keenayaan, reer Boorama, reer Ceergaab, wuxuuba oon xolaad bay soo wada fadhiisanayaan. Subaxiina caanashaa bay joogaan. Waxa weeyaan dee Carab iyo Hindiya dadkaasaa dee kolley xadaaradda meelaha maadaama aynu dikad inagu taallo dad badan xaggaa inooga yimaadeen.
Bal muhiimada intee leeg bay leedahay in dhalinyarada kala duwan ay isu imanaysaa ay isdhexgal sameeyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maadaama markii saddexaad lagu qabanayo championka, in ay dhallinyaradu horta marka hore soo dhoweynta oo aynu ahayn dad xariiro oo reer Berbere lagu markii horeba lagu sheegi jiray gobonnimada, inay la hago dadka magaalooyinka kale ka imanaya oo waxa weeye goobihii cuntada, hodheeladii, goobihii la seexanayay loo hago, garoonkii loo hago, iyo in la martisooro dadka taageerayaasha ah ee aan guryaha haysan, dadka aan waxa weeye magaalada ku qariibka ah, iyo in dhallinyarada taarabuunkaa loo sheego inay magaaladu horumar ballaadhan samaynayso, maadaama ay taarabuunka isku dhex jiro, horumarkaana ay ka qayb qaataan oo aanay magaalada wax Qasa iyo waxa weeye dhibaato aanay kusoo kordhin, oo waxa weeye environmentiga ay ilaaliyaan ama deegaanka, oo ay dhirta Allaha barakeeye maayirkeenu inoo sameeyey iyo waddooyinka ay ilaaliyaan, oo si degan magaalada intay si dhib yar kusoo galaan si dhib yar ay kaga baxaan.
Waay Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Gamuute Cumarka joog iigu dhiib saxafi hore. Bal Gamuute, ugu horreyn soo dhawow. Bal Berbera maxay uga dhigan tahay in markii saddexaad lagu qabanayo, maxaanay ka faa'iidaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan oo salaamaya marti sharafta. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Xoogsade Media. Doodahan oo kale waa doodaha wax la iskaga faa'iido. Marka koowaad, koobkan haddaan ka hadlo, koobkani waa markii afraad la qabanayaan filayaa, waa markii saddexaad lagu qabanayo gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Markaan koobka ka hadlayo, sababta Berbera loo keenay, jacayl wasaaraddu ay u qabto Berbera in koobka lagu qabto umay keenine, Berbere way goostay baan anugu aaminsanahay. Marka la eego sida looga shaqeeyey, waxa aynu maqli jirnay weligeenba Berbere waa magaalo xadaaradeed. Waa run, waa magaalo xadaaradeed. Waxaan ka warqabnaa sidii horeba looga dhawaajiyey koobabkii lagu qabtay gobollada kale, Boorama, Burco, Hargeysa, koob kasta dhib baa ka dhaco, dad baa ku dhintay. Laakiin magaalada Berbera shimbir shimbir ma hirdido, marka laga reebo in askari xabad riday oo inan yar ay dhaawacday oo ku dhacday, kaa laftigeesuna magaaladu ay si ay ka wada falceliyeen dadka mas'uuliyiinta ah. Markaan ku soo dhowaado koobka, muxuu faa'iido u leeyahay? Faa'iidada koowaad u leeyahay horta waa dhalinyarada. Waxaan ka warqabnaa magaaladeena Berbera waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo soo kacaysa oo hami inay kubad ciyaaraan. Kubaddu waxay la dagaalantaa mukhaadaraadka, waxay la dagaalantaa inay dadku gidaarada istaagaan, inay dadku dadka baadhaan, waxay ka qayb qaadataa amniga, waxay ka qayb qaadataa caafimaadka. Dhalinyarada yaryar ee aan weli soo gaadhin inay garoonada soo galaan waxay u tahay motivation ama waxay u tahay niyad dhis inay ku dhiiradaan markay daawadaan koobkiiyo magaalada lagu qabanayo. Waa qodobka koowaad ee dhallinyaradii faa'iidada. Faa'iidada labaad marka laga hadlo ee dhaqaalaha, dhaqaale way soo gelinaysaa, lacag laga hadlayey.
Ma u diyaarsan tahay bulshooyinka badan ee imanaya meelaha ay ku madadaashoodaan? Ma qaadi karta Berbera?
Aniga sheegay magaalada Berbera hortay kalgacayl koobkan looma keenine, way goosatay baan anugu aaminsanahay. Koobab kalena way goosan doontaa. Dadku wuxuun bay ka warqabaan koobabkane wasaaradaha Somaliland, wasaarad kastoo shirarkay qabsanayaan waxay la yimaadeen magaalada Berbera oo jawigeeda, hodheeladeeda iyo sida looga shaqeeyey. Runtii golihii deegaankee hore iyo golahan deegaankee dambe oo Cabdishakuur maayirku hogaamiyaaba waxay ka shaqeeyeen magaalada bilicdeedii. Waa la dhireeyey, magaalo qurux badanoo uu qofku ku nasan karo afarta cishe uu magaalada yimaado. Berber way goosatay baan anugu aaminsanahay, waana lagu qaban karaa. Magaalada waxaa loo diyaariyey goobo fara badan oo ay dadku ku nastaan. Waxa kale oo aan Cabdirashiid Madar ku taageeraya, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu rool ay gabtay, dhaliil ay leedahay bay Berbera ku dabooshaa. Waayo koobkan wuxuu ahaa koobkan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu Somaliland wax allaalay waxay ugu filantay ma jirtee, miisaaniyad bay iska qaataan. Marka laga yimaado, ma dhaliilayo dadka gobolka jooga, runtii wadda dadaala, iyagaa iskood koobab u qabta, qaadhaana u ururiya.
Isduwaha inamada xidhiidhada wasaaradda, dadka shaqaalaha ka shaqeeya way asturaan wasaaradda guud ee Somaliland, laakiin boolisiga wasaaradda Somaliland u yaallay wasaaradda ciyaaruhu wax alaalay waxay gobollada ugu tala gashaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan ognahay xafiis xitaa kuma laha wasaaraddu gobolka, guri kiraabay ku jiraan. Marka Cabdirashiid markuu lahaa dadka ka shaqaynaya waxay ka yimaadaan dad kale, dee shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha gobolka ka shaqeeya 10 qof ma gaadhaan. Marka ayaa ka shaqaynaya dad suuqa laga qabto. Marka anu waxaan aaminsanahay wasaaraddu dhaliil ayay, waana waa kuwa mar kasta waxay ammaanaan Cabdishakuur u asturaa, maayirka asturaa. Marka dhaliil ay leeyihiin wasaaraddu ayay Berbere ku abuurtaa. Berberena ammaan uma baahna. Berberiye Berbere way ammaanan tahay, weligeedna way ahayd magaalada ugu xadaarisan Somaliland marka la eego dadkeeda. Marka la imika inanka yare iskuulka subaxiisa oo kale ahaa caagadda uskagayo waddada ku arko, annagu gaadhigan uga degnaayo dhasbiin baan ku ridaa. Marka waa magaalo dadkeeduna ay tarbiyeysayin oo u diyaarsan ayaan.
Waad mahadsantay, Gamute. Dhankan baan soo noqon doonaa banalka, Maxamed Jaamac baa kusoo dhawaan doona. Bal Maxamedow, maxay yihiin khasaaraha la filan karo inuu tartankan laga dhaxlo, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo hadday bulsho ahaan noqotoba?
Qodobkan maxaa khasaaraa? Waa run, wax kasta waxay leeyihiin pros iyo cons, yani faa'iidooyin iyo faa'iido darro. Inay inagu banalkan ku sii analyse karno maxay Berberi ka faa'iidaysaa, maxay ku khasaaraysaa, waa macal action points aan kala sii qaadan. Oo kow haddaan ugu horeeyo, waxaa kow kaa hore qana security-ga. Yani Berbera dad badan baa soo gelaya, dadkaa badan soo gelaya dee inagu ma lihin waa wada tuug iyo wada khaayimiin, laakiin dadkaas waxaa kusoo hoos duuman kara dad badan oo amnigii iyo safetygii dadkii hadday noqoto hantidii dee taalay degmada. Horta kaas waa kow, waa khasaaraha ama waxyaabaha hadda la filanayay tahay inaga lafteenu in qorshaha kusii tasabno. Waxaa kaloo kamid ah loo yaqaano Berberi waa meel la yidhaahdo waxay leedahay codes amba haldhig bay leedahay Berbera clean and green, yani halkii deegaanka dee waxa dad badan oo inoo imanayo oo behaviorkan fiican aan leenahay aan lahayn baa soo geli doona. Dadkaas waxay keenayaan dee tacabkii dhireed iyo kii, allahuma salli calaa Maxamed, deegaanay ku taanay in dee ay taa laftoodu ay wax keenaan. Oo haddii hadday noqoto halkii pollutionka oo dadkan badan isticmaalaya, dee qashin badan intii Berbera lagu yaqaanay in ka badan bay isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan gawaadhi badan baa soo geli doonta oo pollutions iyo wasakho keenaya halkii deegaanka iyo lafteeda. Dalxiisayaasha imanaya, dad badan oo badda isku guraya ayaa imanaya. Markaa halkaas saabiyo kale shaqaa u taalo inay tiimka badsato oo ilaa habeenkii ilaa dhowr shifti la shaqeeyo. Marka dhinacaas waa dhinaca deegaanka. Waxyaaba kale waxaa ka mid ah traffica, gaadiid badan baa Berbera soo geli doonaa. Gaadiidka badan ee Berbera soo geli doonaa wuxuu sababi doonaa shilal, welibana dadkan taarabuulka loo yaqaano ee imanaya koobka amba tartanku waa dad u badan dhalinyar. Dhalinyartaas markaa waxay keenayaan in de shilalkii bataan. Hadhowna ka ku dari doontaa wixii maxaa laga yeeli doonaa. Marka hadday noqoto dee sawaxankii iyo bata Berberi, dee dad in afar jibaar lix jibaar ka badan baa iman doonaa halkii traffic iyo gaadiidka, halkii sawaxanka. Waxyaabaha kale aan aaminsanahay khasaaraha ka mid ah Berbera waxa loo yaqaano ganacsiyada markaa furna amba Berberi dhimaanka badan yimaadaan hoos buu dhacaa. Marka ma odhanayno de waa dad fursadaasun ka faa'iidaysan, laakiin dhimaankii badnaa ee loogu talagalay marka la waayaan ganacsiyo badan baa xidhma. Hadhow dee waynu waxaa laga talinaya waa, laakiin intaasaan kusoo kooya waxyaabaha la taaban karo dhinaca dhaqaalaha.
Waad mahadsantay. Xogayaad igu dhiibi doontaa. Bal xogaye Cabdirashiid Madar waxa uu yidhi Berbera wasaaraddu kuma bixiso championkan, kuma bixiso wax dhaqaala oo saas u sii badan ama dhaqaalaba kuma bixiso, maadaama waxa weeyaan garsoorkii waxyaabahaas ay lacag ahaan waayaan ama kharashkii lagu talagalay aanu si toos usoo gelin. Bal maxay tahay wasaaraddu waxyaabaha tartanada noocan ee championka oo kale, maadaama aanu koobkii gobollada ahayn, aynay dhaqaale ugu bixinayn, maadaama uu tahay wax kobcinaya qarankeena ama Somaliland, ciyaarihiina ka turjumaya wasaaraddii?
Bismillah. Mar labaad horta TV-ga Xoogsade Media iyo Jamaal Maxamed Cali oo daadihinaya doodda waan u mahadnaqayaa. Marka xiga, horta tartankani waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa wax soo saarkii guddoomiyihii hore ee xidhiidhka, isagaa hal abuuray. Fikradii anigan kula fadhiya qeyb baan ka ahaa in Berbera la geeyo.
Maanaan jeedin markaa inay Berberi dee lacag ku bixinayso oo maxaa hayday dee lacagi taallo. Maalintii lagu dhawaaqaya anigu waan jaagnaa. Markaa yacni xiise maadaama laga guurayay koobkii gobollada uu qabyaalad isku bedelay koobkaas, oo dalkeennu iminka aan doonno dhallinyarada in laga dhex saaro waxaas, se runtaana ay ka baxday oo qabyaaladii ay ka baxday oo Burcaan arkaynay dee tartanka awoodday ku qaadeen. Burco isku duwan baa ay ahayd. Tartankan saasaa loo abuuray. Waxaa kaloo ka hoos jirtay in maxaa hayday kooxaha dalku iyagu ay iswadi karaan oo koobka gobolladu uu ka gedisan yahay. Gobol walba waxa weeyaan dhaqaalaha budget baa ugu jira wasaaradda, budgetkaasaa ku bixi jiray. Markaa wasaaraddii waxay go'aan ku gaadhay inay gobolkii Saaxil lagu qabto. Duqii degmada oo loo yimid oo lala kaashaday, waxaasaanu hawshaasaan wadnaa, dhaqaalaha idinkuna de wax naga bixiya. Guddoomiyuhu si karaamo iyo sharaf lagu qaatay, waanu soo dhaweeyey in Berbera lagu qabto, oo sababtoo ah dee waxa Berbera loo qurxinaya waxa weeyaan in la yimaado magaalo dalxiiseed marka horeba. Markaa dee anigu ma filaayo in maxaa hayday wasaaraddu ay doonayso in maxaa hayday dhaqaale ay ku hesho koobkan, laakiin hal abuur guddoomiye hore lahaa buu ahaa, lagana doonayna in lagaga tanaasulo tartankaa isku bedelay tartan qabyaaladeedka.
Way xog iyo aad baad mahadsantahan. Kugu dara su-aashaasi, maadaama waxa weeyaan wasaaraddu ay ku sharfan tahay, maadaama ciyaaruhu soconayaan, qabyaalada, tartanadii qabyaalada ee waxa weeyaan gobolladoo kale lagaga raysanayo, maxay budget ugu bixin weyday maadaama ay tahay ciyaarihii hoos imanayay? Maxaanay u ogolayn inay investmentka ama fanka ay samayso? Maxaa hortaagan ay kula tahay?
Horta Wasaaraddii xiriirku waa kala gaar, tartankan xiriirkaa iskale.
Waay.
Caqabaddu waa halkaa oo waxa weeyaan wasaaraddii iyadu wax roola kuma laha tartankan, oo waa tartanka soo gabagabeynaya tartamada horyaalada gobollada. Xoogga waxa markaa awooddaa iskale guddoomiyaha jooga, isagaa ku karaamaysan, isagaa ku sharafsan. Guddoomiyahaasi marka halkuu dhaqaalo uga helayo, dee ma odhan karna Berbera ha uga helo ama Jabuuti ha uga helo ama Hargeysa ha uga hele. Isagu wuxuu ku dadaalayaa inuu koobkii uu hal abuuray aanu istaagin. Iminka matalan koobkii hore tartankii Burcaa finalka gaadhay. Burco waxa weeye waa dad magaalada aad iyo aad dee dadkeedu ay qalqaali u yihiin. Waan salaamaya Burcaan, waan ka salaamaya. Laakiin waxaan ku dardaaranaya inay sidii berigii tartankii finalku dhacay inaanay dhicin, oo tartanka ciyaartii finalkii markii ciyaartu dhamaatay tartanka koobkii baan bixin kari weyn, oo Burco badda halkan bay timid, garoonkuna uu qaadi kari waayo. Dhirtoo kale waxba waxyeelaa soo gaadhay, may badnayn, laakiinse reer Burco waxaan leeyahay markaad magaalada timaadaan dhirtaa quruxda badan ee tacabku galay noo ilaaliya insha Allah.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdirashiid Halgan. Cabdirashiid, microfonka igu soo dhiib. Cabdirashiidow, waxaad sheegtay in caqabado ay jiraan, waxa weeyaan sanadkan ganacsatadu ay si aada uga galiilsan yihiin ama ay diidan yihiin inay soo noqdaan caqabadihii loo dulqaatay labadii sano ee hore qabsoomay. Bal maxay caqabadahaasi yihiin si waxa weeyaan bulshaduna u fahanto, maamulka iyo dadkan qabanqaabiyaasha ka mid ahna ay fahmaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ugu horey Ilaah mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga Xogside oo magarasa barnaamijkan ama doodan inoo soo abaabulay. Sidoo kale waxay u eegayay barnaamijku inuu gebagaba yahay oo aan xogtii laga wada dhergsan yahay. Caqabadahan oo dul istaagaya labadii sane u dambeeyey hadda ay ganacsatadu u dulqaadatay ee sanadkan xidhiirka, maadaama xidhiirku uu horyaaladan isaga uu khuseeyo, dee guddoomiyihii hore hal abuuray aan laga yeelin, waxaa ka mid ah in dhaqaalaha ugu badan ee magarasa ay ka helaan xidhiirku, magarasa hadday tahay sanadkii dhowtalo iyo labadii sane u dambeeya waxaa dhacay in ganacsiga ama kootada xayeysiiska oo kale hal shirkad loo xidhay. Maadaama waynu garan karnaa haddii hal shaqsi kooto loo xidho in magaranaysa ay caqabado badan ganacsatadii u xayeysiisanaysa ay ku iman karto, maadaama sanadkii labadii sane hadda u dambeeyay qaali haayeen istiikarada xayeysiisku oo qiimayaasha qaar ay gaadheen $600. Sida hadda Mustafa xidhiirka ay ka mid tahay in magaranaysa wax dhaqaalaha aan loogu talagelin inamada ka shaqeynayo kale. Waxaa ka mid ah in xidhiirku uu sanadkii hore shaqaalaha ugu badan ee Hargeysa ka yimaadeen ama gobollada kale aada ugu yimaadeen. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha ugu badan Iyadoo gobolka ay ka soo gelayaan xidhiirku in dhaqaalihii ay ku bixinayaan gobollada kale. Waxaa ka mid ah warbaahintoo kale, in sanadkii dhaweetalo warbaahinta xoog ay xidhiirku uga soo qaateen gobollada galbeedka, oo warbaahintii gobolka sida xoog sida TV oo kale aada ugu yaraayeen waxyaalaha la siiyey. Sanadkan anoo ku hadlayaa ganacsatada afkooda, waxyaalaha aan la yeeli karin waxaa ka mid ah in kootada xayeysiiska hal shirkad loo xidho. Kow, in tiifiyada warbaahinta gobollada kale laga soo qaato aada loogu badiyo. Laba, in shaqaalaha gobollada kale ee galbeedka xoog looga soo qaado oo shaqaalaha gobolka magaranaysa Berbera. Waxyaalaha sanadadii hore caqabadihii jiray ee aada u dhacay ee ganacsatada iyo warbaahintuba aada ugu xishoodeen aan sanadkan loo dulqaadan karayn, maadaama lacag badan, dhaqaalo badan xiriirku uu ka helo gobolkan.
Bal xogayaan kusoo noqon doonaa. Xogaya, caqabadaha uu sheegay in ma garanaysa ganacsatadu ay jirto ama ay ganacsatadu ka cabanayaan, bal talo wax ma ka jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta taa stiikarada shirkadda Sagal Jet bay ahayd oo runtii shirkad ayaa qaadatay. Shirkadduna Hargeysa kama imana, dee magaalada way ka jirtaa. Oo dee Sagal Jet branch bay ku leedahay, namada ka shaqeeya way nimadeeni, iyagaana ka shaqaynayay. Qof kaloo waxaan u malaynayaa stageka maalintii u dambeysay inay ka yimaadeen u Hargeysa. Inanka laakiin miiska dhigayay, inanka hagaajinayay, inanka stiikarka sameynayay waa reer Berbera. Shaqaalaha championka ka shaqaynayay horta dee shirkad weyn ma aha oo waa tartan weeyaan waxaa la qabanaya. Shaqaalaha iyaga gobolka joogaana waanu ka wada shaqaynay ilaa min waashmaan ilaa garsoor. Sanadkii u horreeyey mooyaane sanadkii dambe garsoorka waxa weeyaan dalka oo dhan baa laga wada keenay, oo sanadkii ugu horreeyey baa maxaa hayday la sameeyey in garsoorka laisku xulo oo in gaara ay qabato. Tartankuna wuu cusbaa. Kii dambe laakiin gobol walba isku mid baa ka socday. Innaga afar garsooraha ayaa ka shaqaynayey, inta kalena waxay ka shaqaynayeen shaqooyinka kale ee bannaan. Inanta cuntada u karanaysa maamulka waxay ahayd reer Berbera. Guriga guryaha hablaha wax ku sameynaya waxay ahaan Berbera, waashmaanka ilaalinaya waxa ahaa Berbera. Anigoo Mustafaa xogeeye xidhiidhka waxaan ahaa jiifka garoonka, amarkaygaa ka soconayay. Waxyaabo badan dee waynu waxa weeyaan wax waliba markay cusub yihiin horta dee waxaa lagula yaabaa, waxa laga yaabaa in lagula gaadho, laakiin tartankii dambe gacanta innagaa ku haynay. Wasaaradduna dee waxa weeyaan waa maamulkiiyo lama odhan karo dee naga joog. Agaasimayaasha qaar baa joogay, hawshunbay dee indhaindhaynayeen, laakiin shaqa innaga dee shaqooyinkii la qabanayay garoonka kuwa kubadda soo qabanaya innaga ahayn oo ciyaalkeena yaryaraa. Waxaan odhan karo xidhiidhka ayaa joogay oo dhowr qof ka joogeen, laakiin mas-uuliyadda innagaa lahayn oo tartanka innagaa gacanta ku haynay haddaynu nahay Berbera. Iminkana si fiican buu uga hadlay guddoomiyaha degmadu. Fariintii dhalinyarada waxa uu ka jawaabay Cabdirashiid iyo waan u malaynayaa iyo dhowr inan oo kalea ka hadlay arrinkaa. Wuxuunu sheegay in maxaa ahayd aanay dul qaadanayn haddii dee wax ka soo noqdaan. Taana annagaana laga sugaya insha Allah aanay sidii hore noqon.
Waay, aad baad mahadsan tahay caaqil. Bal waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasheedu waxay tahay, Berbera dhalinyaradeedu si yacni sida ugu badan miyay ka faa'iidaystaan tartankan fursadaha uu keenayo, hadday noqoto wasaaraddu fursadaha ay waxa weeyaan u keenayso maadaama ay qabanayso tartankan qabanayso, bal si dhaba miyay uga faa'iidaystaan mise dad kale ayaa ka faa'iidaysta? Maxay tahay aragtidaada?
Horta waa dhiirigelin un in dadku inta badan iminka dhallinyaradii arkiba maysid meelay ku alamiteynayaan iyo meelay ku ciyaarayaan, ma fahanti? Kolley dee haweenno wayna la fadhiyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaysa dakaru kal unthaa buu leeyahay, dumarkii raggu ma sinna. Faa'iidooyinka ugu badan aanu dhallinyaradaasi ay ka heli karaan laakiin aanay ka helin baan kuu sheegayaa. Baddaa ay agaasime Saamiye maamusho, intii championka la ciyaarayay wax reer Berberaayo meeshaa ku alamiteynaya ama ordaya maan arag, ma garanayo masaamaleelka ku badan. Marka anagu waan ku dhibanayna macallimiintan ka mid ahaa. Nimankaasaa aad subaxii uga faa'iidaysta. Sababta uga faa'iidaystana waxa weeyaan koox kastaa gaari bay wadata. Inagu kooxeenna iminka ka qaybgelaya dhiib baa ka mid a, dowladda hoosaa ka mid a.
Booliiskaa ka mid a midh gaadhiya male, maxay tagaanoo kalaan gaadhigii subaxii gurigu u taagan yahay, halkii uu intuu subaxa la kiciyaad inamadii kiciso gurigii intaad iminka dhiib wol iyo dowladda hoose dee magaalada goroomo kumale ay ku xareeyaan iyo guryo. Maayirka inay dhul weydiistaan bay ahayd, marka dambena qolaal yar loo sameeyey halkaasaa magaalada looga saari lahaa. Se nimankana magaalada qariibka ugu yihiin waa inay iyagu dibadda ka ahaadaan. Magaaladii bay joogaan habeenkii dhan dhowr dhowr u fadhiyaa iyo on xolaad. Marka nimanka kale waa la amraa, reer barintaasay ku yar xun yihiin, ma garatay, oo dadka habeenkii iska soo jeeda wey. Marka dee qofkii in rujuul ahaan raganimo ahaan loo tababaraa la rabaa. Markaan kuleeyahay dumarkii raggu ma sinna, faa'iidada keliyan ka ramay waxay ahayd in dhallinyaradu physical ahaan oo waatan Soomaalidu dadku dee yidhahdaan caqliga wanaagsan jidhka wanaagsan buu ku jiraa. Dee waxaan rabnaa dadka dhallinyaraduna way ka yaryarta, markaad garoonkaa daawanaysa xasuusanaysa ma gashaan iyo ninkaa ninka riixaya ma ka celisaan.
Waay Sakariya. Sakariya, sidoo kale su-aasha waa caaqilka unbaa ku daba socotaa. Waxbaad ku daraysaa? Waay.
Jamaalow, maadaamo inala fadhiyo xogayihii xidhiidhku, hal su-aal baan qabay. Xogaye, maadaamo sanadkii hore meesha juwanka laga goosanaya ay qol yar ahayd, dadka magaalada imanaya ama dadka garoonka daawanayaana ay dad fara badan ahaayeen, qolkuna uu daaqad yar oo quri ka furan tahay oo hal inan ama laba hablood oo quri fadhiyaan, caqabad fara badan bay bulshada kula kulmi jirtay si ay kaadhka u qaataan ay garoonka u galaan. Xogaya, ma qorshe ma idinka yaalaa lagu bedeli karo qolkaa yar ama meel kaloo laga qaadan karo kaadhka?
Xogay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Sakariya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa run oo intii dambeba oo waxaan ku dadaalnay in suuqa la dhigo oo lala xisaabtamo in qofka loo dhiibayo. Markaa maadaama aanaan halkii bedeli karin, waxaan soo kordhinaynaa goobo kale oo laga helo oo sida suuq oo kalea ama dukaamada oo kalea oo aanu ka iibino iyagu maxay ahayd dadkaas ay markaa dadku halkaa ay ka qaataan.
Su-aasha anigu baan raacin lahaa. Waa su-aal muhiima, maadaama saxmaddaa la doonayo dadka laga qaado, dhibaato badan baa ka imanaysa oo dadkan ciyaalka shiidaya iyo waxaas oo dhan baa imanaya. Iyadana waxaa la mid a taarabuunka laftirkiisa in dadka la kala yara yareeyo, qaybtaa soo jeediyo inaa ugu talagashaan haddaa hadhu samayn kartaan taa laftirkeeda.
Aad qorshaha ku darsataan. Aad baad mahadsan tahay. Gamuutaan kusoo dhaweynayaa. Bal Gamuutow, maadaamaad xoogaal tahay waxa weeyaan degmadan ah, si toos ah dhalinyarada markay fursadaha noocan imaadaan, haddii kuwa ay tahay wasaaradda ama xiriirku ay wadaan tahay, ma uga faa'iidaystaan mise waxay nagaga badan dhalinyarada kale?
Waa mahadsantahay Jamaalow. Marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga, horta waxaan ku noqonayaa magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Wasaaraddu magaceedu ma aha keliya tale inay ciyaar qabato, ciyaaruhuna maaha kubaddu keliya. Wasaaraddani oo wasaaradda dhisi lahayd dhallinyarada. Iminka macallinku wuxuu ka cabanayay dhalinyaro alaamitayn la. Waxay ahayd inay wasaaraddu roolkeeda ciyaarto, ay tababaro u samayso macallimiinta kooxaha, ay tababaro u samayso ciyaartoyda, oo ay wasaaraddu maamul daadejin horta ma jirto. Wasaaraddaasoo keliya maaha, wasaaradaha Somaliland oo dhisan dhamay inay xukuumaddani wax ka bedeli doonto mooye. Xukuumadihii aynu soo marnay oo dhan dee waxaa jira istuuyaal jeebadaha ku sita shaambadaha mar kasta waan sheegaa.
Anagoo Tartanka
Marka mushkiladda hortay jirtaa wasaaradda, roolkii wasaaradda meesha ka baxsan. Xidhiirku tartanadii wuu qabtaa, haddaynu si Mustafa sheegaya kala qaadno, xidhiirku wuu mahadsan yahay, way qabtaan tartamadii, contribution ku qabtaan, maayir hala kaashadaan. Laakiin mushkiladda taalla waxa weeyaan wasaaraddii baa roolkeedii qabtay. Ta koowaad aynu ka wada hadlayna horta maaha, anuu kama hadlay wasaaradda gobolka. Wasaaradda gobolka waxa jooga shaqaale, laakiin meesha wax laga jaangooyaa waxa weeyaan wuxuu ka cabanayay macallinku inaanay magaaladu garoon lahayn oo roolkii wasaaradda dee dowladda hoose waxay leedahay inay dhulka bixiso, laakiin inay wasaaraduhu garoonno u sameeyaan dhallinyarada ayay ahayd. Waxaan caawa ka xumahay in gobolka Saaxil garoonka waxay noo samaysay dowladda hoose, roogga waxay noo dhigtay dowladda hoose, waxay noo dayactirtay dowladda hoose. Gobolku, degmooyinka gobolku ka kooban yahay maaha degmada Berbero keliya, degmooyinkii kaloo dhami ma laha garoonno, ma laha dhallinyarada meel ay ku ciyaarto. Waxa kale wasaaradda aan ku dhaliilaya wax weeyaan ciyaaruhu maaha keliya taale kubad la ciyaaro, waxaa jira intaasoo ciyaaroodoo kala duwan. Yaa qabtaa? Xaggaa lagu qabtaa? Cid qabataa ma jirto. Marka fariintayda koowaad waxaan u diraya anugu wasaaraddani cusub iyo wasiirka cusub, wasiir ku-xigeenka iyo dadka wasaaradda cusub iyo xukuumadduba inay sanadkan miisaaniyadda la diyaarinayo ay leeyihiin miisaaniyad baa korodhay, dadka ugu darto, weliba dadka gobollada kala duwan iyo kuwa caasimadduba way dhiban yihiin, garoonnadii dhallinyaradu ay ku ciyaari lahayd, Halabuurkeedii waa ta koowaad. Ciyaaruhu maaha kubad keliya tale. Waxaa jira qofaan kubadda ku fiicnayn orodka ku fiican, meeluu ku cararade inuu helo, qof ku fiican faali, qof intaasoo kubado ciyaarood baa jira. Markaan usoo dhadhacay degmadeena Berbera, degmadeena Berbera waxaan haa fursadaha dhalinyaradu, waxaa jira dhalinyaro fara badanoo magaalada Berbera joogo bilcamala. Haddii kartoon biyaa qaadanay garoon kala tagaan waa laga iibsanaya. Waxaan usoo jeedinayaa inay fursadaha ka iibsadaan, kii nacnac iibin karaya nacnac iibiyo, oo fursada dhaqaale oo laga samayn karaa qofkii isku dayay usoo jeeda inuu ka sameeyo. Taasi waa ta koowaad. Xaggii kale dhalinyaraduna de waxay dhiirigelin u tahay dhalinyaradii kubadda ciyaaraysay iyo kuwii kale ciyaaraha. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan weli fariintii baan jeclahay inaan diro. Magaaladeena Berberi waa magaalo dadka degani ay ilaashadaan. Magaalada Berbera waa magaalo dhaqaale, waxaa ku yaalla ila dhaqaale. Amniga kow, dadka shacabka gobolka Saaxil oo dhami inay horta amniga dhexda u xidhaan oo qof kasta oo askari noqdo. Waxaa inoo iman doona dad kala duwan. Sanadkii hore anigoo taarabuunka fadhiya, qaar reer Burcay waxay isku lahayn meel laisshiidaynba, qaar baa sii deydayey. Marka dadka noocaasoo kalea baa inoo iman doona, qaar wax kale ka shaqaynaya inoo iman doona. Waa marka koowaad in hortay loo soo wada jeedo oo ciidanka amnigana lala shaqeeyo. Runtii magaaladana la ilaaliyo. Magaaladeenu dhaqaale fara badan baa ku baxay. Dhirta halkaa ku taallaa sanadkii ama bishii intaasoo dhaqaalaaba ku baxa. Inan baa ka shaqeeya, mushaar buu qaataa, waa la waraabiyaa, wakaaladda biyaha lacag baa ka baxda. Marka in la wada ilaashado ayay soo jeedinaa.
Cabdirashiid Madar baan u baahanahay. Cabdirashiidow, su-aashu waxa weeyaan, garoonka Berbera ma yahay mid u diyaarsan tartankan la qabanayo? Baahiyihiisii aasaasiga ahaana uu dhammaystiran yahay, hadday tahay suuliyadii bulshadu ay gelayeen, hadday tahay aasaasiga oo dhan, hadday biyo tahay, bal ka war arrintaas.
Jawaab horta aad baad mahadsan tahay. Cabdalla Stadium horta waxyaabaha lagu doorto bay ka mid tahay in championka lagu qabto. Horta waa garoon u diyaarsan baaxad ahaan, waa garoon weyn. Garoomada kale waxaynu kaga roonahay waxa weye xagga taarabuunka, xaddi kasta horta wuu qaadi karayaa. Surfaceku 60% waa dhammaystiran yahay. Insha Allah intaana waxaan rajaynaynaa intaa dhimana in maamulka gobolka iyo ka degmadu ay qabtaan. Qodobka uu kaga dhawaajiyey Sakariye, anuu sanadkii u dambeeyey waxaan ahaa qaybta juwankan ka shaqaynayay. Runtii waa mushkilad jirta. Taasna waxaa keeni karta, Mustafa wuxuu noo sheegay in maamulka gobolka ee wasaaradda iyo xiriirku ay koobka maamulaan, laakiin anugu Cabdirashaan ma aaminsanay. Waa loo sheegay, waxa lagu dhahdaa idinkaa laydin yimi, idinkaana wadaya, laakiin iyadoo bac lagu sito ayaa lala yimaadaa magaalada juwanada. Islaam baa Sakariyo, islaam baa juwanada bac ku sidataa. In maqaaxida oon xolaad ay dadku fadhiyaan subaxii lagu iibiyeyna ma doonayso, inaan caaqilo la keenina ma doonayso. Mudane xoghaye, runtii caawa doodaadu waanu isleenahay. Runtii wax dhexdeena ama maanta oo ina dhex yaala ma jiraanoo si fiican baad u hadashay, runtii wax kasta waad qartay. Laakiin waxaan doonayaa 100% inaad gacanta ku dhigtaan maamulka koobkan horyaalka horyaalada iyo shaqada socota. Juwanadaasoo kale dee waynu ognahay, anu waan ka soo shaqeeyey. Kowda nin madaxa ku imanayo faylka xagu ka gelaya, wixii maamudaajisan hala sameeyo. Haddii ay leeyihiin juwankan aanu cid ku aaminayna, in layna Aamina maanta Berbera cid ka fiican oo la Aamina, dadka bulshada Berbera cid ka fiican oo la Aamina horta ma jirto. Qodobka waan soo dhawaanaya. Waliba garoonka inaan hareerihiisa lagu yiminay, meelaha caamka inaan caqloo kale oona xolaadoo kale, dukaanka Naasile loo sii maray garoonka oo kale, dukaan Xamdi Shoob oo kale, meelaha noocaasa maca albaabka. Markaa albaabku wuxuu noqonaya markaa albaab maca aan la isku jiirin oo qof walba saaka 8dii subaxnimo kacay ama 9kii isagoo shaqadiisa joogo, juwankii goostay, isagoo situu kula imanaya. Qodobka waan soo dhawanaya. Qodobkaa kale anigu ku dhiirin gelinayaa, anigu Cabdirashiid ahaan anadu pagekii waxaan kusoo qoray 7 qodob ay Berbera ka daran tahay oo koobkan wax faa'iida ugu jiray. Runtii dad badan ba waxay arkay anigu inaan wax doonayo. Anu maanta wasaaradda dibaddan ka ahay, xoogaa igula joogaa oo ninkii u horreeyay fursadda ii siiyaan wasaaradda ciyaaraha ka shaqeeyo. Runtii aad baan uga mahad celinaya. Wax alle waxaan ka doonayaa, garsoor waan kasoo shaqeeyey, albaab waan soo qabtay, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyihii heerka labaad baan ahaa. Camtii hubbigaygu kasoo dhammaaday 9 sanaan timbaylaan wasaaradda ciyaaraha kusoo qaatay.
Haddii maadaama xogaal waxaan doonayaa un degmadeedu inay wax hesho. Markaan leeyahay 98% shaqaalaha koobku waxay ka imanayaan Hargeysa, maaha macnaheedu Cabdirashiid baa ka maqan. Waxaan doonayaa in inamadii meesha aan kaga imi, iminka garsoorku waa sagaal qof ay xogaya, sagaalku waxaan doonayaa shaqeeyaan. Waa run sanadkii u horreeyay kama inaan qaab qaadan, laakiin kii dambe runtii fursad fiican bay siiyeen. Wixii garsoorka ku fiican garsoorkay geliyeen, wixii kalena shaqadii markaa ka socotay garoonka. Horta waan ku kalsoonahay anigu, maadaama waad dareemi kartaa nimanka Cabdirashiid 9 sano la soo shaqeeyey, waa gudoomiyaha xiriirka Mustafe Shaafici. Marka waan sii dhiiri gelinayaa mar kasta. Waxaan doonayaa un walba hashan gacanta ku wada qabanno. Maaha un keliya in koobka guddida maamulaysa waxaa gudoomiye u ah gudoomiyaha xiriirka. Waxaan doonayaa in laba qof, saddex qof oo kale lagu daro oo guddidii lala shaqeyn jirtay ee ciyaaraha ka taqaanaya. Runtii aad baan uga mahad celinaya Cabdishakuur. Waa meer dadkiisa la dareen ah. Runtii maalintii dhaweyd anigoo aan ka filayn, ismaan lahayn fariintaada Cabdishakuur way gaadhay, laakiin anigoo aan ka filayn runtii halkiibuu kaga codsaday. Markii halkan fadhinay, caqabadaha koobkii hore aynu sheegayno maaha dowladda iminka jirtay aynu dhalinayno. Waxaynu leenahay nacamti wixii hore inooga khaldamay in dowladda wadajir iyo waxqabad ay saxdo ayaan doonayaa.
Aad baad mahadsantahay, waay, aad baad mahadsantahay. Waxaan u baahanayaa Cabdiqani xogay wax ku daray.
Bismillah, Cabdirashiid horta aad buu mahadsanyey. Su-aashaa waan ka jawaabay, waxaan malaynaya inaanu maqlayn. Waan sheego, waxaan ku uri juwanada waxa weeyaan caqabad bay ahaayeen, aaminaadna may ahayna. Dee waxa weeyaan annagaa ka mas-uul ahayn oo iyagaa halkaa ugu talagalay, loogu talagalay, laakiin waxaan idhi waan ka keenaynaa meesha. Markaa insha Allah waxaan rajeynaa in aan goobo kale aan geyno, waan ballan qaadanaa insha Allah.
Waay, aad baad mahadsan tahay Cabdiqani Ciid. Bal maxaa la filan karayaa ama cusub oo lagu soo kordhin karayaa tartankan?
Aad baad mahadsantahay Jamaal. De runtii horta caawa halkan waxaa jooga bahdii ciyaaraha iyo bahdii dhaqaalaha iyo mas-uuliyiintii guud ee wasaaradda. Ka Cabdiqani ahaan, tartanka marka la eego sida caadigaa si normal badanka isaga dhaca oo wax hal abuur oo cusub oo lagu soo kordhiya badanka way yar tahay. Labadii sano ugu dambeeyey waan arkayey. Marka tusaale ahaan oo kale, si tartanka uu noqdo mid aad u xiiso badan, meel fogna gaadha, ka Cabdiqani ahaan waxaan soo jeedin lahaa in tartanka bal la yara dib update loogu sameeyo, bal wax macno u yeelaya lagu soo daro. Bilmatal iminka shirkadahoo kale, shirkadaha xayeysiiska loo sameeyaa waxay sameeyaan keliya intay magacyadooda soo qaadaan bay boodho ku dhajiyaan garoonkii, intaas ayaga xayeysiiskooda ku filan. Bal ka waran maadaama magaalada Berbera joogno, si guud Somaliland oo magaalada ugu dalxiiska badan leh, goobaha ku yaalla marka la eego dibadda magaalada ku yaalla, haddii la eego deegaanada dalxiiska iyo si guud gudaha magaalada marka la eego, goobaha ugu dalxiiska badan baa ku yaalla. Shirkadaha waxaan u jeedin lahaa, fariin baan u diran lahaa, waxaan oran lahaa bal boodhkan aad garoonka dhex dhigaysaan intaad xoogaha aad yara horumarisaan, dhalinyarada inoo imanaya magaalada ciyaartooga ah ee magaalada imanaya in la kaxeeyo oo loo sameeyo deegaanada magaalada quruxdooda lasoo daawasiiyo, dee dhaqaale fiican lagu bixiyo. Idinkana marketing benito, dee digital maanta adduunkii digital buu noqday already, marka si fiican baad uga qayb qaadanaysaan. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in dhalinyaradii keliya intay aroorta ay soo kacdo aanay intay tababarato hadhowna garoonkii aanay gelin ama aanay daawan ama magaaladii aanay iska dhex wareegin. Marka taas waxaan u jeedin lahaa shirkadaha. Talabaadna waxaan u jeedinayaa si guud maamulka magaalada ka degmada labadaba ka gobolka. Magaalada Berbera si sanadla ama si bilaa dalxiisayaal baa u yimaada. Dalxiisayaashaas badanka ma diiwaan gashana, diiwaan malin wax register oo data. Haddii maanta la dhahdo imise dalxiisaa magaalada yimi already, waa adagta in la helo. Haddii ay jirto way jiri kartaa, laakiin intaanay ogaalkayga ah. Marka xafiiska qorsheynta ee dowladda hoose iyo wasaaradda qorsheynta waxaa iyagana ka codsan lahaa bal dadka dalxiisayaashii magaalada imanaya in la qorsheeyo, in calashaan bal la diiwaan geliyo. Qaabkaa loo diiwaan gelin karaa way isweydiin karaan dabcan. Ma hoteelada xoogaa laga soo qoran karaa? Ma markay customka imanayaan baa la qori karaa? Sorry, ma markay imanayaan baan la ay garoonka imanayaan baa la diiwaan gelin karaa? Ma juwanadii ay jarteen baa lagu ayaa lagu markaa lagu qiimeyn karaa? Taasna marka waa diiwaangelinta. Booliska laftigiisa caawi naga maqan yihiin, runtii waan jeclaa iyaga laftigooda inay nala joogaan. Waxaa jira iyaga laftigooda dee maadaama dad fara badan ay imanayaan magaaladii, oran mayno dadkoo dhan waa dambiilayaal, laakiin waxaa jira dad soo gabada ama ku soo hoos dhunto falal amniga magaalada si guud ka baxsan la yimaada. Booliska laftigooda iyaga waxaan firayaa, inkastoo iminka maasha Allah dee digital laga dhigay oo buuggii oobiga qofka lagu qori jiray oo hadhow dee xogtii in dib loo raacay adkaanaysay, maadaama iminka computer dee la gelinayo qofkii dembiguu sameeyey, ayaga laftigooda bal haddii ay dib dembiyadii sanadkii hore magaalada uga dhacay koobka uu keenay la eego, kadibna xal loo helo, kuwa iminka dhici doonana la diiwaan geliyo, si marka hadhow u fududaato qaabkii looga hortegi lahaa dembiyada noocaas oo kale ah inay ka dhacaan degmadii. Aad baad masan. Saddexdaa qodob baan jeclaan lahaa bal doorkan in koobka lagu soo kordhiyo.
Aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid. Waxaan u Maxamuud Cabdirashiid. Maxamuudow, bal agaasimihii maadaama maayarku ka codsaday in sanadkan de fursadaha ugu badan la siiyo gobolka ama degmada la siiyo, agaasimuhuna ballan qaaday, adiguna waxa weeyaan aan hadal ku dardaartay, bal maxay tahay qodobada loo baahan yahay inay ganacsatadu ka diyaar garoobaan si ay uga faa'iidaystaan fursaddan Berbera imanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaaha mahadskale. Runtii waxaa la odhan karaa gobolka Saaxil dhammaantood, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay maamul iyo ilaa iyo garoonka lagu ciyaarayo, dhammaantood waa gobol u diyaarsan mar walba xaaladda kusoo kordhaysa. Ganacsatada waxaa la odhan karaa labadii sane u dambeeyey si aan u diyaargaroobin ayay sanadkan u diyaargaroobeen, maadaama waddanku isbeddel ka dhacay oo magaranaysa waxyaalo badan oo dee caqabad ganacsatada ku ahaa ay maanta, inkastoo dee qaybo ka mid ah waddankeena abaara ka jiraan, laakiin gobolka Saaxil ganacsatadu 100% way u diyaarsan yihiin si ay horyaalka uga qayb qaadan lahaayeen, hadday tahay ganacsatada dhexe iyo hadday tahay kuwa sareba. Waana soo dhaweynaynaa runtii hadallada agaasimuhu xiriirku jeediyey iyo Mustafa isaguna inooga ballan qaaday inaan sanadkan labadii sane hore u dambeeyey waxyaalo badan oo dhacay aanay dhicin. Bal runtii sanadkanna wasaaradda iyo xiriirka labadaba waa eegaynaa.
Dhibaan Nimco ayaan u baahnay. Musharax, maadaama waxaad aad tahay qof mar walba arrimaha bulshada ka shaqeeya, bal waxaan siin doonaa doorkii aad fariin ugu dir lahayd, maadaamay booliskii shaqooyin jiray nagaga cudur daarteen, bal fariin aad la wadaagi lahayd maadaamay qeyb weyn ka yihiin tartankan amni ahaan.
Intaan u diri lahaa booliska amniga, waxa horta waa muhiim goob waloo la iskugu imanayo inuu boolis joogo. Booliskaasna waxaan odhan lahaa inay tiradii doorkii hore ay kasii bataan, maadaama ay bulshadu mar walba sii kordhayso oo ay shagsanada taageerayaasha uu boolis weliba in hor istaagsanaado oy xoogga saaraan inaanu taageeradaasi taageerada kale u gudbin ayaan anigu kula talin lahaa. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaayoo kale ambalaasyadoo kale in laga sii kordhiyo intii hore, oo haddii qof naqas ku dhago ama oo dee sii hawl fudaydin kara intaan qofkii dhakhtarka la geynin.
Waay waay.
Intaasoo dhan baan kula talin lahaa. Laakiin xoghayaha su-aal baan weydiinayaa ah, maadaama uu gobolkani yahay gobolkii dhaqaalaha, iminka waxyaabahan aan maqlayana priority-ga u weynay ay dowladda hoose ay bixiso ka shaqeyso, sida maayarka uu bixiyo dhaqaalaha, maxaa caqabaday hortaagan inay wasaaraddu shaqeyso? Midda kale, dhalinyaradu markaan dhinac walba ka eegay waa dhalinyaro tabaysa inay wax ka maqan yihiin, gaar ahaan gobolka Saaxil, kumana arkayna meelaha badanka ka muuqdaan xagga ciyaaraha. Ma qofkii ciyaaraha role modelka u ahaa baan u shaqaynayn dhalinyaradii gobolka Saaxil, mise wasaarad ahaan iyadaa shaqadii gobolka Saaxil gabtay? Su-aashaasaan doonaya inuu iga jawaabo.
Waay.
Hablaha laftigoodu inay role model ka noqdaan weeye oo garoon loo sameyo. Imika garoon halkana iska xidhan waan islahaa aad ugu samaysid hablaha basketball.
Sax.
Maxaa idinka yaala taana? Insha Allah intaaba waad iga jawaabi.
Aad baad mahadsanta xogay, soo dhow.
Bismillaah. Musharaxadda Nimco aad bay u mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo, horta tartamo waa waxa weeyaan waan qabanaa oo horyaal baa la qabtaa. Horyaalkaas wuxuu socdaa muddo 4 bilooda, u dhammaaday imika u dhammaaday. Walow iminka dee doorashiyo wax soo dhex galanoo dhowrkii bilood u dambeeyey xagaana innagaynu soo galay, bishii labaad ayuu dhammaaday tartankeena, bishii 12aad, koobaad, labaad, saddexaadna Rabadaan bay ahayd, markii dambena xagaagaa soo galay. Markaa 6 bilood ba horta inagu gaab ku jirnaa. 6da biloodoo kale waanu shaqeynaa, dhallinyarada waa loo qabtaa tartamo. Dee waana markhaati weeyaanoo way joogaan. Garsoorkii Cabdirashiid oo garsoorkii waa jooga. Caaqil inkastoo iminka naga dalaacay oo waa macallimiinta kooxuhu ka mid ahaa, wuu joogaa. Tartana waanu qabnaa annagu. Wasaaradduna budgetkii koobka gobollada loogu talagalay iminka waxay samaysay horyaallo wax la yidhaha baa bedelay. Halkii dhaqaalaha koobka gobolladu kaga baxayay horyaallada lagu bixiyaa. Hargeysoo kale dee waxaa la ciyaaraa sanad dhow dhow, way naga kooxa badan yihin. Gobollada kalena waynu simannahay oo koox way isleegin. Marka iyaga afar afar bilood, saddex saddex bilood baa loogu talagalay inuu ku dhamaado tartanadooda. Tartanadaasaa markaa dhaqaalihii la geliyaa, garsoorkii, howlwadeennadii, maamul lamaa iyo inanka kubadda soo qabanaya.
Saasay ku socdaan markaa tartamadu. Halkii markaa dhaqaalihii la gelin lahaa koobkii gobolada bajarka loogu talagalay, waxaa lagu sameeyaa horyaaladaasaa lagu qabtaa. Waa halkan sababta iminka tartankan uu madaxweynaha xidhiirku uu ixtiraacay loogu talagalay in maxay haydayn dee kolba deegaanka lagu qabanaya dhaqaalaha ay ka qayb qaataan. Haddaan su-aasha hablaha usoo noqdana, habluhu way ciyaaraan basket oo iyagu dee kubad kale ma ciyaari karaane, majority basket ciyaaraan. Way jiraan hablo iminka ciyaaraa oo garoomada loo xidho oo kubadda cagta ciyaara. Waan ku faraxsanay inay ciyaaraan. Waan soo dhaweynaa haddii ay qalab wax nooga baahdaanna, waan diyaar baan lanahay inaan ka qayb qaadano. Laakiin basket tiiman baa jiray hablaa oo garoonka weyn bay ku ciyaaraan, garoonka weyn baa loo xidhaa. Haddii ciidi soo gasho na dee saldhigga
soo kordhinayso ay shaqo qabanayso.
iyadoo keliya Qof kasta oo sportska wax ku darsanaya waa soo dhaweynaya. Iminka magaalooyin kale waxay nagaga wanaagsan, waan soo noqon doonaaye, ganacsatada tartamada iyaga wax ku bixiya. Innaga ganacsatadeenu waa kula yaabay markaad tiraahdo inamadaas waxay u baahan yihiin in tartama loo qabto ama in wax lagu caawiyo ama yacni dee kooxaha la caawiyo, magacooda ku ciyaaraan, xayeysiis. Waxaa jira in ninkan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Halgan isagoo ganacsada yara tartamo laga qabto maxaa ahaye garoonkeenii hore ugu yaraan laba kooxood ayuu maalgeliyaa. Waan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waa ganacsado ganacsigiisu kooban yahay. Kuwa ay ugu horeeyaan Dahabshiil iyo Telesom iyo Daarusalaam iyo maxaa ahayde Somtel iyo ganacsatada waaweyn ee ugu horeeya in Cabdiwahaab oo Caqli, muxuu ahaayey, ganacsatadaas noocaasi. Waxaan fariin ugu dirayaa inay maxaa ahayde sportska fahmaan.
Waad mahadsantay xogaye. Inagoo kuntiyo gabagabadii kusoo jirna, su-aal baan Najax siin doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa haddii su-aalo ama qofkii wax ku daraya. Najaxay, bal haddii uu gobol yidhi Berbera ama gobolka Saaxil uma qalmo in markii saddexaad lagu qabto horyaalkan horyaalada, maxay tahay fariintaada?
Horta shaksi baa yidhi, shaksigan wuu qaldan yahay, maadaama markii saddexaad ay tahay oo lagu qabanayo oo loo doortay, isagu qalad buu hadlay. Kole waxaan malaynayaa dee Berberaanu soo gaadhin baan malaynayaa. Waxaan malaynayaa qoladii magaalada soo gashay in markoodii uu yahay oo arrinkaa ula qaldamay. Dib baan ugu noqon doonaa. Berberana soo booqan leeyahay oo wadnaha Somaliland weeyaan. Waa magaalo dalxiis, waa magaalo soo dhaweyn, waa magaalo macnaha isdhexgal dadka leh iyo ma garanaysaa reer magaalnimo leh weeyaan. Marka waxaan leeyahay kaasi halku ka soo hadlayba kolley soo dhaaf halka joogtid baan ku odhan lahaa oo soo gaadh Berbera. Halku ka soo hadlayba kolley soo dhaaf halka joogtid baan ku odhan lahaa oo soo gaadh Berbera.
Ana yar ku darsado.
Waay, Cabdirashiid Madar baan siin doonaa. Soo dhaw, Cabdirashiid.
Maanta waxaynu filaanqaynayna horta dee waanu isla qaadanayoo Berber waa u diyaar, waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo dalxiis, waa magaalo la jecel yahay, maasha Allah. Maadaama maanta qoladii ammaanku inaga maqan tahay, waxaan halkan fariin ooga dirsanaya, uga dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Runtii ciidankiina waa ciidan u diyaarsan ka hortag rabshado. Garoomada markaad eegtay dadka yimaadaa waa dad u diyaara inay kuba daawadaan. Maadaama 10kii sano u dambeeyey aan garoon dhex taagnaa, maamulkana aan ka mid ahaa, runtii wax badan baan searching gareeyey. Dadku garoonka waxay u yimaadaan inay kubadda daawadaan, laakiin waxaan aaminsanahay ciidankeenna ayaan u tababarnayn qaabka loola macaamilo dadka kubadda daawada, dadka ciyaara. Askarigeena wuxuu u tababaran yahay dad islaayay oo isa shiidaya oo is eranaya sida uga hortegi lahaa. Runtii waxaa soo hadal qaadeen aqalkii, waxaa soo hadal qaadeen Boorame iyo Burco iyo Hargeysa. Dadkan waxaana Berbero joogaaba intaasay ka yimaadeen aqil oo Boorame waa dad fiican, Hargeysa waa dad fiican, Burco waa dad fiican, laakiin waxaan aaminsanahay goobjoog badan baan u ahaa dad badan oo Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaba ku dhintayba oo ciyaara kaga dhintay. Mar kasta rabshadu waxay ka bilaamaysay ciidanka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ciidanka si gaara loo tababaro oo askar gaar u ah garoomada iyo ciyaaraha loo sameeyo. Askarigu wuxuu ku imanayaa dress, uniform dress buu ku imanayaa, qorigiisa rasaas ku jirtana wuu imanayaa.
Adduunka dee garoomada dee lama keeno askar iyo qoryo. In dadku iyagoo security caadiyo oo dee xidhan shahaayadihii la keeno, dadkii ku dhex jiraan oo dadkii kala nidaaminayaan, dadkii kala askari booliska mar kasta waxaan waxa weeye saaxiibka dadweynaha. Marka mar kasta dadkiina waa iska xamaasad badan yihiin. Xamaasadda markay askariga iyo qoriga arkaan bay xamaasadda sii kordhiyaan. Haa, waxaan jeclahay in maadaama ay waddankeenu tadawur sameynayo oo xadaaradiina mar kor u sii kacayso, in qaybta isdhexgalka Berbera waxyaaba lagu doortay aan ku noqdee, maadaama maanta waan wasaaradda iyo dhaliilaha aan u taagnaa isdhexgalka, waxyaabaha isdhexgalka Berbera badanka lagu doorto waxaa ka mid ah Berbere haddii gobolka Saar ciyaarayo koox ka midi waxa u jooga taageere, Gabiley haddii ay ciyaarayso taageera u jooga, Hargeysa ciyaaraha qaar baan cidba geli jirinba. Marka waxyaabaha kuu sheegay inay Berberi tahay Somaliland oo dhan oo isku timi waxyaabahaasaa ka mid ah. Gobolka Sanaag baad arkaysa taageerayo oo dee cid walba leh oo waxyaabaha soo dhaweynta leh. Waxyaabaha kale ee isdhexgalka waxaa ka mid ah magaaladan waxay leedahay caweyn bay leedahay, waa la caweeya habeenkiiyo magaala habeeno ammaan. Marka aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa doodaha nooca.
Saamiya su'aal weydiinaya halka soo gabagabeynaya yar hala ustaad dood weeyaan, markaa ida laftigeeda qayb bay ka tahay. Halkaa waxaa fadhida dee inala joogta maanta maamulihii ama madax qaybeedkii horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga ee degmada Berbera, ahna macalimad ka jaamacadda culumta badda. Saami, waxaa jira saynu ognahay maadaama joogno magaaladii markaa dekadii weyneed kalluunka uu ku yaallo, inagoo fiilka ku wada dhex jirna, waliba si gaara adigu maadaama macalimaad ka tahay kana shaqayso, ma jeclaan lahayd ama tusaale ahaan oo kale ma qorshayn lahayd oo qorshaha ma ku darsan lahayd in la qabto xaflad weyn oo lagu soo bandhigayo kalluunka lagu soo bandhigayo oo ciyaartooyadii dee gobolladii kale waddanka ka imanayay iyagu maadaama in badan aanay xidhiidh la lahayn halkaas si fiican loogu baro magacyadiisa tusaale ahaan oo kale, isagoo xataa dee noocyo kala duwan u samaysan oo iyadoo ay ardaydaas soo saartay ay kaala qayb qaadanayaan iyo jaamacadda culumta badda? Tolo qorno qorshe noocaas oo kale ama samayn karnaa si ayna?
Bismillaah. Cabdiqani, aad baad mahadsan tahay, waana su-aal muhiima. Qorshahaas horta ka dowlad hoos ahaan anu saribada kalluunkaan maamulaa, wax rool aana kuma lihi kalluumaysiga kale. Roolka ugu weyn ee kalluumaysiga ay ku leedahay dowladda hoose si guud marka loo eegana waa in qaybta hygiene-ka iyo kalluunka xumaada iyo nadaafadda goobaha la maxaa tolay la maamulo. Si haddaan su-aasha usoo noqdo, ka macalimad ahaan iyo ka kalluumaysata ahaan waynu samayn karnaa haa, waana faa'iido weyn bay noqonaysaa oo dadkeenu badanka kalluumada ma kala yaqaanaan. Dhinaca kale haddaan ka eegana, carwan ku wadnay insha Allah bidnillaahi kariim inaanu bisha labaad ilaa saddexaad qabano. Halkana waan kasii shaacin doonaa Ha carwo kalluumaysi amba bandhig oo Somaliland oo dhan ganacsatadooda iskugu imanayaan.
Soo horumaraysa.
Taana waynaga faa'iideyn doonaa insha Allah. Fariin baan diraya ugu dambeyn, maadaama maamulka dowladda hoose ku jiro, shaqadayduna qaybta badda u badan tahay, fariintaan diraya waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland amba dadka imanaya magaalada Berbera oo imanaya ciyaaraha, bad baa Berbera ku taala oo caan ku ah, shaqaala heegan ku ah, shaqaalaha badbaadada amba lifeguardka loo yaqaano oo laba shift ah ka howlgala. Iyadoo isaa tahay, waxa wanaagsan waxay bixiyaan tilmaamo, dadka way hagaan, wacyigelin bay sameeyaan. Waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada imanaysa Somaliland daafiyada ka kala imanaysa inaad u dhegan nuglaataan tiimka dabaasha badbaadada iyo dabaasha, instructionska ay bixinayaan, tilmaamaha ay bixinayaan. Sidoo kalena intaydaan badda gelin aad wareysan doontaan. Page bay leeyihiin, application bay leeyihiin lagala socdo xaaladda badda, tideska siday yihiin. Pagekaana inaad markaad imanaysaan aad ku xidhnaataan. Lifeguard baa ku qoran. Soo dhawaada mar labaad.
Caaqil, walaad ku daraysaa su-aal miyay jirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayay, maadaama gobolkeennu uu maamulayo championka, laynoo yimidoo martida dee sharaf gaara bay leedahay in la sharfo oo la karaameeyo. Marka waxaan odhan lahaa isduwaha, dee maxaa idiiga meel yaalla? Gobollo badan baa, gobolladu isku wada dhaqaalo maaha oo xogayaha gobolladu isku wada dhaqaalo maaha oo waxa weeyaan ciyaaruna de waa inaga arkana dee halka ay Waxa weeyaan maanta taagan yihiin dadkana intan baa dee berri madaxdii dalku waa tan kolley aqoon-yahanadii iyo dhaqaaliyahanka wixiiba. Marka in arrinka horta la fahmo waynu soo jeedinaynaa, dee meel xun ma taagnin, dee dhammaystiran in la dhammaystiro oo kor loo qaadan baynu rajeynaynaa. Marka waxaan lahaa gobollada in la soo dhaweeyo maadaama marti tahay oo wax weeyaan laga warhayo. Waxaa jira gobolladu isku dhaqaale maha, qaar baan helaynba haddana lacagaha noocaas aan qaadan, in xitaa aynu kasii warhayno maadaama dikadii Somaliland nagu taalla iyo haamihii iyo taa laftirkeeda inaynu kasii cadhoonnaba maaha. Champion baynu martigelinaynaa, dad baa wax weeyaan nooga imanaya Ceergaabo iyo meel kaloo ka duwan. Waxaan xasuustaa mar uu maayirkii magaalada Berbera ahaan jiray Cabdalle uu reer Burco qolo ka timid Ceergaabo uu fureeshiye iyo wax u iibiyey, abaalkii uu galay annagay mar dambe Ceergaabo 11-kii ugu tagnay oo noo galeen. Marka gobollada maxaa idiga qorshaysan adeega iyo sir waxyaabahay u baahan yihiin oo kale in laga caawiyo?
Su-aashaas waa run oo heer gobol bay u taallaayo.
In la raadisaa fursado oo kale waa
Laakiin dee tartanku inaguma cusba. Doorkii dhoweyd dhowr iyo 20 baa inoo yimid, kii kalena intaa in ka yar. Kooxaha majority aniga nagu soo xidhmayeen. Markaas siday dhaqaalaha u kala haystaan ayaanu koox walba ula macaamilinay. Hadday tahay guryaha, kuwa dhaqaala gaadhaya guryo wanaagsan, dee guryo wanaagsan, kuwa dhaqaalahoodu dee waxa weeye waxaan la doonay guri wanaagsan oo jaban. Waxyaabaha ka dhiman oo dhan waanu la raadinaynay. Iminkana sidii si leeg waxa weeye waxaanu diyaar u nahay inaan dadkaas soo dhaweyno. Ka maamul ahaan, ka gobol ahaan iyo degme ahaan, Berber ahaanna waxaan ka codsanaya inay dadkaas si wanaagsan usoo dhaweeyaan sidii lagu yaqaanay gobta reer Berbera. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan soo wada dhaweyno.
Waay, waad mahadsan tahay. Inagoo guntiyo gabagabadii ku jirna oo soo gabagabayn doona, hal su-aal baan ku darayaa. Waxa weeyaan qof kastaba ama qof qof ka mid a aan doonay inay uga jawaabaan. Su-aashu waxa weeyaan, maadaama oo tartanka la qabanayo oo waxa weeyaan tartan inoo qabsoomayo, waxaa jira dadka qabanqaabiyaasha sida xidhiidhkii, hadday tahay wasaaraddii, maxay tahay fariinta aad iyagoo gudbinaysaan si uu noqdo tartan qurux badan oo qabsooma sanadan markeedii saddexaad? Way caaqilka.
Maadaamaan kolley dee ku jiro macallimiinta aan ugu xogaalsanahay, horta dadka halkan isugu imanaya waxa weyn ugu baahan yihiin waxa weeyaan waa cadaalad weeyaan. Kolley guddida inta badan nin Cabdirasaaq la yidhahdaa lagu daraa, guddida guud buu ku jiraa oo waa guddoomiyaha xiriirka gobolkeenna, waana sharaf inoo soo hoyatay. Waa ninka keliya aan odhan karo golada ilaa bari ilaa galbeed cidda ka timaada wuu cadaalad sameeya. Halkan xiriirkan anigu arrintaa ka fari lahaa in ninkaas waxa weeyaan iyo niman kaloo la mida dadkan meesha imanaya iyo garsoorka si wixii u qurux badnaadaan in horta iyaga cadaalad loo sameeyo marka hore dhallinyarada meesha gobol walba ka imanaysa. Marka labaad waxa weeyaan dee waxa kalaa kanu maran lahaa in dadka laftirkooda gobollada ka imanaya inaanay dee iyaga laftirkooda dhaqan xun nagaga tegine, yaa aan dhaqamada inaan ka baran, laakiin si aynu ula dadaali lahayn insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan xidhiidhka iyo bahda ciyaaraha ama garsoorka aan uga diri lahaa uun in dhaqaalaha garoonka lagu gelayo, maadaama dadku ay meelo kala duwan ka imanayaan, haddii ay xataa reer Berbera 5,000, 6,000, 7,000 inta lagu gelaya ay la jaban tahay, reer Burco oo kale ama ma garanaysa warigaa Burcana ku socdae ay ku yara qaalisan tahay, in dhaqaalaha la yara jabiyo oo dhaqaalaha dadka dee maadaama dhalinyarada kubadda xiisaysa ama kubadda daawataa ay dad aan dee inta badan shaqayn ay u badan yihiin, in dhaqaalaha laga jabiyo.
Way.
Ku daro kule macalin baan oo macalinka hoos kaada badan yahay. Raalli ahaada, anu liista baa ku sitaayo talooyina.
Marxaba.
Waxaan koogata ka dhigayaa al-amni wal-iimaan. Wax amniga inooga qaalisanoo ma jirto. Berbera waa meesha keliya image Somaliland bixisa oo resourceski ugu waaweynaa ayaa yaala, hadday dekadii noqoto, hadday haamihii shidaalka noqoto. Horta in amniga la wada sugo, kala Berbera ahaan inagu aynu wada safiiro noqono, wada xuuraan noqono, booliiska iyo aan aada ula xidhino. Waxaan kala soo jeedin lahaa soo dhaweyn in reer Berbera ay soo dhaweeyaan. Qodobka dhaqaalaha aniga aada uga hadlayay, in ganacsatada Berbera ay diyaargaroobaan, capacity-ga diyaariyaan, Si analyse gareeyaan maxaa iman karaa, sector kasta ama diyaargaroobo inta hadhow dee halkaa eeda ka iman lahaa la odhan lahaa reer Berberi capacity male inay horta reer Berberi ganacsatada sii diyaargarowdo, hadday hoteeladii noqoto, hadday kuwii cuntada noqoto, hadday dukaanadii noqoto. Waxaa kaloo fariin dirayaa Berberi dhir badan iyo deegaanka aad bay uga shaqeysay. Fariinta aan u diraya waxa weeyaan, waa nimayo geedkaasi annaga waa noo qof, waayo kulayl buu naga qabtaa, waan harsanaa, keega aan hoy fiican haysan duurka waa iska hoosnastaa, heat stresska oo dhan buu naga gaaraya. Horta in arrinkaa deegaankana runtii aad looga baan aad soo jeedin lahaa. Waxyaaba kale waxaa ka mid ah shilalka. Waxyaabahan aad ku arka halkaa, maadaama dad badan soo gelayaan, shilalka bataa. Waxaan soo jeedin lahaa bal isgoysyada waaweyn iyo highwayada in kamarada CCTV-na in lagu xidho. Taas waxay naga caawinaysaa hadday noqoto security-giina in la ilaaliyo. Kamaradaas wax kale naga caawinayaan bayaan la socona dhaqdhaqaaqa magaalada maxaa ku jira. Waxaan kaloo soo kordhin lahaa iftiimin sekadan iyana aagga ninka garoonku noqonayo waa meel deegaan oo la hoydo, in iftiimin badan lagu sameeyo. Taas ayagaa naga caawinayso baynaan dee maadaama aanu suuqa ku yaalin, xaafadu ku dhex yaalo, xaafadii koraysay in waayo jaar baan lahaa anigu markaan sii marayo, marka qaar baad arkaysay dee dad dhalinyarada magaala ka yimid oo dooxii gelaya. Waxa weeyaan halkii security-ga threat ku ah. Waxaan kaloo kusoo diri lahaa booliisku caawa inaga marnaa ba inay unit gaar oo sameeyaan, sida Cabdirashiid uu sheegayay, bal in bishaanba bisha barka arrinkaasi nala degan yahay in unit gaar loo sameeyo. Guntiga gunaanadkii cid ka hadlaysana ma arage arrinka technical iyo haddaan garoonkii soo dhex istaagayinka anugu nin technical ma ihi, odayaasha baa iga xogaasan, laakiin nimayow dadka naafada ah waa dad dee iyagu laftoodu ah inay dee xaq leh Ma jirto facility meel uu fadhiisan karo qofkii naafada ahaa, hadday noqoto meeshuu tigirka ka soo gelayay, hadday noqoto.
bulshadii ka mid ahaa.
Waxaa xasuustaa maalin aan soo dhaafayay jaacadda soo qabanayay tartanadii hore, ma hubo ku ahaa inaan naafaba halkaa soo istaagay guriga ninkaa Faysal Fafid la idhaahdo, uu iska noqday. Yani aad arrinkaasoo kale bal aad waynu la soconayna hadday noqoto meelaha lagu bixinayo iyo dee tigidhka iyo meeshuu qofku istaagayba. Waxaan sidoo kale ka maqnay markaan naafada ka imaado, anugu arrimaha bulshada aad uga shaqeeyaa, dee dumarkii iyo haweenkii inii sharafta lahaa tiirkii waxaad moodaa inay meel wada gelayaan, halkii laga wada gelayo waa meel gaara ba in la kala duwo oo si ikhtilaadkii aanu dee halkaa dembi inooga raacin.
Marxaba.
Macal meeshii la fadhiisanayay meel naafada iyo meel dumarka in la sameeyo. Ugu dambeyntii waxaa jirta taarmoga ma garanayo sekadaa waxaa hela la garanayo sekadaa soo jeeda liyaa jidana ha laga yeesho, waayo pressurekii oo dhani halkan buu noqonayaa. Ariga tigirkan kusoo googeynayaa, waxaan soo jeedin lahaa anu tala ahaan Berberi shan degmay ka kooban tahay, been shantaa degmaba xafiisyo laga furo oo degmo kasta iyo xaafad kastaaba ay halkaa ka soo qaadato qofkii deedna isagoo waxbayeenaan stresskii suuqa saarinay, ila haween baa u baahan tigirkii, naafaa u baahanaysa, dad kalaas. Markaa in shanta degme ee ugu waaweyn xarumo laga furo halkaa, deedna qofkii isagoo aan isfadhigin soo maro. Runtii aad wax laga yaabaa in hadalka badiyey.
Waad mahadsan tahay.
Mahadsantihiin.
Najax.
Inkastoo guntiga gabagabadii barnaamijka ay tahay, halkan horta aad waxaan uga mahad celinayaa Xoogsade Media. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin say barnaamijkan ugu soo qabanqaabiyeen, ay hawsha isugu keen soo dabarideen. Horta beyntii baan ka yar hadli lahaayee qaybta hablaha. Marka hore waxaan ka hadlayay afkii ganacsatada magaalada, laakiinse maadaamaan qayb ka ahay hablaha futboolka ciyaara, kubadda ciyaara, anigu horta xaggan dee amba qaybta kubadda iyo shaqooyinka kule dhiirigelin kama helo. Annaga isa soo abaabula, annagaa garoonka tagna, annagaa iskeena gruubba samaysanay. Xagga hablaha in hoos loo yaro eego ayaan jeclaysan lahaa, oo macnaha goobo gaar u leeyihiin ay ku ciyaaraan, ma garanaysaa. Ayay welibana beyntii kalena waa sheegayaa, Berberi ma laha meel u khaasa hablaha oo jiimka ku ciyaaraan. Waqtiyada shaqada kasoo baxaan inay meel ay heli karaan ay ku jimicsadaan iyo meel ay kubadda ku ciyaaraan, oo macnaha tartan loo sameeyo oo la dhiirigeliyo oo magaranaysa kor loo qaado hankooda inay helaan ayaan doonaya insha Allah, maadaama ku jiro dhalinyarta kubadda ciyaarta.
Cabdirashiid Madar.
Su-aashii u dambeysay hal, maxaad ka talinaysaa xiriirka iyo ciyaaraha si loo helo uu u dhaco horyaal qurux badan? Anu maadaama aan garsoorka ka mid ahaa, garsoorkan caawa u hadlayaa. Si uu u dhaco koob qurux badan oo cadaalada oo dadka oo dhan ka mahad sheegtaan, in garsoorka lasoo dhiso. Marka la garsoorka in lasoo dhiso, waxa weeye horta in garsoorka ugu fiican Somaliland in lasoo xulo. Marka lasoo xulo, in budgetkii loo diyaariyo. Garsoorka Ceergaabo ka imanaya iyo garsoorka Wajaale ka imanaya, Gebile ka imanaya iyo Boorama, markay dee Berbere yimaadaan, runtii caqabado badan baan doogaayo la kulmay. Ma aha markasta Berbere ku ceebeysan tahay in la yidhahdo garsoorka halkan ka qaylanayo oo aan budgetba loogu talagelin, kadibna Cabdishakuur ka jawaabo. In marka hore loo sii diyaariyo budgetka ay ku shaqeynayaan, calooshana loo soo buuxiyo, waxaa imanaya garsoor qurux badan oo dadaalaya oo markaa u garnaqi karaa labada kooxood ciyaaraya. Taasi waxay keeni kartaa markaa in la daawado ciyaar aada u qurux badan aan wax dhibi markaa ka dhicin. Laakiin marka aad soo dirto garsoor dhibaataysan, waxaa dhacday habeen habeenada kamid anagoo Hargeysa joognaa oo xaaladdu iska bariga dhexe tahay oo koobku nagu socdo, in garsoorkii nin kamida gabadhiisa lagu soo qayliyo markaa ay umul ahayd amba ay foolanaysay. Runtii caqabada aadka noola kulmay ahayd. Waxay noqotay inaanu 2 kilomitr soo lugayno oo madaxdii markaa guryahooda ka soo kicino. Laakiin garsoorka marka budget loogu talagalay halkaa loo saaray, wixii aad ku shaqaynayseen waa kaa. Garsoorku hal mid buu ordaa, labaan ordi jirnay inaan magac ka samayno, inaan dhaqaale ka samayno. Ama dadka qaar baa waxaan ogaa joogaan dhaqaalaan ka samayna, waxaan haddii waxaan waa xirfad aan bartay, dhaqaalaan doonayaan ka sameeyo, 2 months baan reerkayga ka soo maqanahay. Marka xidhiidhka waxyaabaha iminka anigu ilaa 40 jir waxaan doonayaan ku dhamaysto garsoorka, laakiin waxyaabaha iga soo dhiciyay waxaa kamid ah xidhiidhkii u dambeeyey. Runtii garsoorka aad uguma shaqeyn oo nacamtii marka koob lagaaga yeelo waxba laguguma talagelin. Haddana aad soo noqotay, war xogayaagii intaan soo qaracay, war xogay xolay iguma talagelin, Cabdisho halkaaga joog. Hantii waxaan kusoo shaqeynay marxalad aad u adag 4-tii sano u dambeysay. Insha Allah markaa waxaan in miisaaniyadda la diyaariyo oo intaan koobka la bilaabin, war waxaan ku baxaya cidda shaqeynaysa in loo sii diyaariyo wixii ay ku shaqeyn lahaayeen oo aan markaa wax carqaladii koobkaa iman. Waa qayb markaa waxaan daawanaynaa koob aad qurux badan. Aad baa umahadsantihiin, barnaamijka waa gabagabo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa caaqilka waay inagoo gun musharax ku dar waay.
Anigu waxaan bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu fariin baan u dirayaa bulshada, maadaama aan kasoo jeeda dee arrimihii bulshadan, haweenna ahay, hooyana ahay. Maadaama ay magaaladu samxad badan dareemi doonto oo dad badan gobollada inooga iman doonaan, waxaan hooyooyinka kula talinayaa inay carruurtoodana ka warhayaan, inta ciyaaraha imanaysana ay qof mas-uula soo raaciyaan si ay dhibaatada inooga yaraato. Waayo dhibaata waxay leedahay ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Marka waalidiinta saasaan kula talinayaa, aabbihi hooyaba, inay ilmahooga isha ku hayaan ee ciyaaraha si dee ay si fiican noogu dhacday shan laa bilaahi kariim.
Aad mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaan anigu halkan horta uga mahadnaqayaa ciidanka bileyska, taliyaha qeybta, taliyaha howlgelinta, saraakiisha saldhigyada haysta. Run ahaantii markay ciyaaraha noqoto waxay noola shaqeeyaan si hagarbaxa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale TV-gan Xoogsade, TV kaleba ma lihin dee, waxuu la tartamayaa TV-yada dalka, isagaa priority-ga leh in maxaa hayday uu soo tabiyo tartamada. Uu dhammaystiran yahay baan filayaa imika, waayo horyaalkii dhowaa anuu dalka maan joogin, isagaan ka daawanayay. Run ahaantii wuxuu ahaa uu dhammaystirnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan rajeynayaa in uu TV-ga aanay dee gorgortanba aan laga gelin karin. Insha Allah taasna inuu
Insha Allah, waad mahadsan tahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Caaqilkan ku gabagabayn doonaa. Caaqil, waxaan ku siin doonaa su-aashii ugu dambeysay. Bal marka koob qabsoomayo ama dal qabanayo ama gobol qabanayo, dadyo waa imanaya tartamadaasi ama ka imanaya gobolada kale ama dalalka kale ka imanaya, waxbay ka faa'iidaan magaaladaasi ay imanayaan. Bal maxay tahay, maadaama dhankii cuqaasha iyo caaqilada noo matalayso, bal maxay tahay Berbera waxay ka faa'iidayaan ama Berbera ay faa'iida ahaan ay ka heli karayaan ama bulshada Berbera faa'iida ahaan u siin karayaan?
Horta Marka koowaad Xogsa Media u mahadnaqayaa iyo dadka kale waqtiga waxa weeyaan soo siiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan in wacyiga bulshada iyo inaan gobolkeenna kor u qaadno unbay ujeeddadu tahay. Faa'iidada ay ka helayaan dadku markay gobolkeenna yimaadaan waxa weeye inay inaga horta marka hore bal xadaaradeennan iyo qaabkan aan u dhaqmayno ay naga bartaan. Waxa weeyaan meel walba waxbaa lagala yimaadaa, waa innagaa le Hargeysa oo kale oo adiga arkaya dee waxa weeyaan jawigii caweyska iyo jawigan dhaxan baa ku dilaysaba. Marka wax badan bay nagala kulmi karaan, biyo kulley tegayaan, badday dabaashay baran karaan oo ay gelayaan jawiyada dalxiiskao dhan. Wax kaloo naga baran karaan dee waxa weeyaan dadka waxaynu nahay ee aan qabiilka aqoon marka Berbere la joogo, oo waxyaaba aan leeweynay kaga tegi doonaan dadka jaambiyonada ka imanaya. Markay reer Hargeysa iyo reer Burco ku yimaadaan oo reera sheeganaya, markaa reer Berbere ay waayaanba oo koox cid walba taageeraya, wax weeyaan nooc walba le, dee xadaaraddaa way naga baran karaan baan ku odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa dood cilmiyada ama dood abuurkii la xidhiidhay tartanka horyaalka horyaalada oo qabsoomiyey markii saddexaad Berberana ka qabsoomiyey, falanqeyn kooban la xidhiidha faa'iidooyinka, caqabadaha iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo kordhin karayo. Martida kala duwan ee wax weeyaan dooda nagala qayb qaadanaysay aad bay u mahadsan yihiin. Halkani waa Xogside Media TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.